Alaaun kafaaraat buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saddexna dunuubtaa lagu dhaafaa. Kafaara waxaa la yidhahdaa dembiga aad ku dhacday waxa Ilaahay kaaga dhaafay, kafaara gudkuu noqonaya. Isbaaqu lwuduu'i fi saburaat wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat waintidaaru salaati bacda salaat. Isbaaqu lwuduu, weysadoo la kaamil yeelo, fi saburaat, qabowgu markuu jiro, wakhtiga qaboobaha biyaha la dhibsanayo, ood weysada kaamil yeesho, si fiican u weysaysato. Maxaa yeele weysada markaad weysaysanayso maxaa la rabaa? Isbaaq. Isbaaqna waxaa weeye inaad weji xibinta aad dhaqayso aad biyaha meeshii loogu talagalay sii dhaafiso wey. Qiyaamaha inta aad weysada gaarsiisay nuur bay noqonaysaa, waa iftiimaysa. Rasuulku wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajiliin. Ummaddayda qiyaamaha loo yeeri doonaa guran, ayagoo bariir leh, wejiga cad, muxajiliina oo xibno garan, min aahaari alwuduu, min ajli aahaari alwuduu, weysada darteed. Intii weysadu gaarto o dhan bay isla iftiimaysa. Marka wakhtiga qabowgaho weysada aad kaamil yeesho waa kafaaro. Isbaaqu lwuduu'i fi saburaat, weysadaas aad weysaysanaysa dunuubtaadi baa lagu hoobinaya, lagu dhaafaya. Wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat, lugta inaad u soo qaadto jamaacada wey, masaajidka soo aado, tillaabo kastood soo qaado masaajidka u soo qaaddo, markaad soo lugaynayso lugtaad qaaddo horena dembi baa lagaaga dhaafaya, midda labaadna daraja lagugu koryeelaya. Sidaas waxaa aawadeed waxay axaadiistu tilmaamayaan qofku gurigiisu ka fog yahay inuu ka darajo badan yahay intuu soo soconayo. Dee wuxuu helayaa dembigiisana waa lagu ridayaa, darajana waa lagu koryeelaya. Reer Bani Salama niman la odhan jiray ee Madiine deganaaye xaafadoodu masaajidka ka durugsanayd ayaa waxay ku tashadeen inay xaafadooda fog ka soo guuraan ee masaajidka deris la soo noqdaan. Rasuulkaan loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: diyaarakum Bani Salama, diyaarakum, halkiinna iska deganaada Bani Salama, yaa Bani Salama, tuktab aahaarukum, raadkiinna waa laydiin qorayaa. Tillaabada aad soo qaadaysaan mid la arko waa laydiin qorayaa, halkiina deganaada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka loo soo socdo waa darajo, dembigaa lagu ridaa, waa kafaaro. Qof la arkabo waa inuu ku soo dadaalo oo soo tiigsado oo uu ku soo dadaalo inuu jamaacada soo gaaro. Hadda tillaabada keliya laga hadlayaa, jamaacadii haddaad tukadana 27 darajaad helaysaa. Masaajidka haddaad ku ictikaafsan tahay caawo dhan ajir baa kuu soconaya. Wixii qur'aanahood akhrisay, wixii cibaadada samaysay waa kuu ziyaado. Socodkaas aad tillaabada soo qaadaysa keliya yaa dunuubta lagu dhaafaya, dunuubtaadina waa lagu hoobinayaa, darajaadna waa lagugu koryeelaya. Tan saddexaadna waa maxay ee kafaarada ee dunuubta lagu dhaafo? Intidaaru salaati bacda salaat. Salaad baad tukatay, ilaa salaadda kale aad ku sugaysa. Maqribkii baad tukatay, ilaa cishihii baad iska fadhiday. Intidaaru salaati bacda salaat maxaa ka fadli badan? Hal saacadood fadhido ama saacad iyo bar aad fadhido ictikaafsantahay masaajidka aad ku fadhido, iska dhex fadhido, maxaad umalaynaysaa? Waa kafaaro, dunuubtaadii oo dhan baa lagu hoobinaya. Intaasoo darajaa Ilaahay kuu kor yeelaya subxaanahu wa tacaala. Intee baad ajir ku helaysaa? Xadiidka Imaamu Bayhaqi baa sunankiisa ku warinaya. Walaalayaal, cibaadadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakuur weeye. Cibaado yar haddaan samayno ajir badan buuna siinayaa, nagu abaalmarinaya. Laakiin waxaa la doonaya inaan ka faa'iidaysano wey. Intaan nool nahay inaan ka faa'idaysana la doonaya.
Saciidin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: kaana fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa rajulu nin qatala dilay 99 insaanan, 99 insaan qof buu dilay. Uma kharaja wuu soo baxay, yas'alu xaal uu weydiinayo. Muxuu weydiinayaa? Yacni qof cilmila ayuu su'aalayaayo, bal inuu towbad leeyaho Ilaahay ka toobad aqbalayo ayuu rabaa inuu weydiiyo. Fa ataa raahiban, wuxuu u tagay nin suufi ahoo iska cibaadaysto oo aan cilmi lahayn. Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: Hal min tawbatin, wax towbad a ninkan ma u sugnaatay? 99 buu dilay, nafood buu dilaye, wax towbada ma u sugnaatay? Qaala raahibu wuxuu yidhi: laa, towbad ma leh. Nin intaasoo naf ah oo Ilaahay xarimay dilay aye, kaas towbad male ayuu ku yidhi. Faqatalahu, asagiina waa dilay. Made naxariista Ilaahay wuu ka yacni yuu ka quusiyey, mar hadduu yidhi towbad ma lihid, asagina wuu dilay oo 100kiibuu ku kamilay. Fa jacala wuxuu gudagelay yasalu inuu weydiinayo haddana, yacni qof cilmi laha lay tuso ayuu leeyahay. Faqaala lahu rajulun, ay faqaala lahu rajulun baa wuxuu u yidhi: i'ti tag oo qaryata kada wa kada, orod qaryadaas aad. Yacni ninka sidaas leh, sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay, wuxuu ahaa nin cilmi leh. Fadulla calaa caalimin, nin caalim ahoo aqoon laa la tusiyey oo wuu su'aalay oo wuxuu yidhi: ninkaanu 99 nafood buu dilaye, wax towbadda ma leeyahay? Ninkii caalimkaa wuxuu ku yidhi: waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba, asaga iyo towbadda yaa kala teedaya ninkaan? Waa leeyahay towbad, laakiin taladan buu siiyo, wuxuu ku yidhi waayo i'ti tag oo qaryata kada wa kada, qaryadaas qaryo fulaan la yidhaahdo aad buu ku yidhi. Ay dad yacni qoom saalixiinaha ku sugane, kuwaas intaad qaryadaa tagto dadkaas la cibaadayso. Dhulkii aad intaanoo dembi ah ku gashay, intaasoo nafood aad ku goysay, ha ku noqonin. Yacni ardu suu bay kuu tahay, waa ardo xun bay kuu tahay, waa ardo aad ku dambaabtay, ha ku laabanin. Marka ninkii waa tegey oo towbad darteeda iyo Ilaahay dartii buu u tegey oo yacni qaryadii loo tilmaamay ayuu aaday. Fa adrakahu lmowtu, mowtkii baa haleelay, dhex ku haleelay. Marxaban. Fa naa'a, wuu dhacay oo bisadrihi, yacni laabtiisa ayuu u dhacay oo naxwahaa naxwa alqaryati allatii yuriidu waay, qaryadii uu doonayey xaggeeda markay naftii qabatay waddada kala barkeeda markuu marayo, meeshii uu ka soo tegay iyo qaryadii uu socday markuu kala barkeeda marayo ayaa mowdkii kusoo xaadiray ku yimid wey. Marka xanuunkii mowdka markuu qabtay ayuu horay horay u dhacay, xagga qaryadii uu socday xaggeeda ayuu horay horay u dhacay. Fakhtasamad waxaa ku dooday fiihi fiigiisa malaa'ikatu raxmati iyo wa malaa'ikatu alcadaabi baa ku dooday. Malaa'ikatu raxmo iyo malaa'ikatulcadaab baa isku qabsaday way, ay ku dooday way. Marxaban. Oo malaa'ikatu raxma waxay leedahay ninkan yacni Ilaahay buu u toobad keenay, taa'ib buu ahaa, dembi fara badan haba gale eh, laakiin taa'ib buu ahaa. Marka Ilaahay naxariistiisaa haleeshay mar asagoo yacni taa'iba haddii uu yacni Ilaahayna toobadda wuu aqbalaa wey. Marxaban. Malaa'ikatulcadaabna waxay yidhahdeen ninkan weligiiba wax khayra ma samayn, wax khayroo weligii uu kasbadaybo maba jiraba, qaatil buu ahaa un weligii dadka dilo oo balaayo sameeye oo yacni macaasi iyo dembi mooyaane khayrba ma samayn. Fa awxa allaahu, Ilaahay baa u waxyooday, ilaa haadihi ardadan baa Ilaahay u waxyooday, an taqarabii, soo dhowow. Waa ardadii uu xaggeeda u socday. Wa awxaa ilaa haadihi, ardadii kalena Ilaahay waa uu yacni u waxyoodayoo an tabaacadii, fogow. Ardadii uu ka imaaday xaggeeda ardadii waxaa lagu yidhi fogow, midii uu u socdayna waxaa la yidhi soo dhowow. Ay Ilaahay baa la hadlay. Marka xaggii uu u socday baa marka dhulkii baa isu soo duubayoo wuu soo dhowaaday, waayahay tii kalena way fogaatay. Wa qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay: qiisuu maa baynahumaa qiyaasa. Yacni waxaadba ku kala baxaysaan waxaa weeye ardo alla ardadii uu u dhowaado unbaa ehelkeeda laga yeelayaaye, qiyaasa labada ardo, miduu u socday iyo miduu ka imaaday, isu qiyaasa laleey. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay malag baa loo soo diray oo suuratu insaan leho, markaas yidhaha saanaan isku haysanaayna dhexdhexaadi markaa labada ardo waaye bal qiyaasa midii uu u dhow yahay. Fa wujida waxaa la helay ilaa haadihi, waa ila alardi alatii yani yuriidu, ardadii uu doonayey xaggeeda ayuu aqraba u dhowaaday aayahay bishibrin taako, hal taako ayuu u dhowaaday ardadii uu xaggeeda u socday. Waa intii uu dhacay oo markay naftu qabatay uu horay horay u dhacay, ama meehee kala barka unbuba ku dhacay markay naftu qabatay oo hore horay u dhacay, kala barkiibuu ku dhacaye. Yacni waa amarkii Ilaahay uu ku siiyo, tan la yidhi soo dhowow, tanna fogow la yidhi, taakuu marka tii hore xagga u dhowaaday. Fagufira lahu, markaasaa loo dembi dhaafay. Naxariista Ilahay waasac wey. Ay laa taqnaduu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim baa Ilahay leeyahay. Ay
Marka Imaamu Axmed Yaa xadiidkaa wariyey waay. Walxumaydiyu, imaamka Xumaydi la yidhaahdana waa wariyey. Aka yani aka marka xadiidkaa saxiixa waa sidaa, waa ninka Cabdulaahi la yidhaahdo ee Jaabir aabbihiisa wuxuu ka mid ahaa marka shuhaadadii Uxud ku dhintay waay. Wa kaana calayhi daynun, dayn baa lagu lahaa. Wa taraka, wuxuu ka tegey xaa'idan, beer buu ka tegey. Fabadala Jaabir waa dhiibay oo waa siiyey liquramaa'ihi, aabbihii Cabdilaahi kuwii daynta ku lahaa, jamiica himaarihi, yacni xaa'idkaas waa beertaa iyadaa midhihii ka soo baxay oo dhan ayuu yidhi qaata. Wax gudayana maba ahayne, laakiin intan u qaata buu yidhi. Beertii dee intan unbaa ka go'day, xoolo kalena aabbahay Muuse qabine, sanad la arkaba dee yacni qayb baan idinka siinayaa, qaata ayuu ku yidhi. Falam yaqbaluuh, way diideen. Walaa radow, maysan raalli noqonin, bilihmaali, inay ka sugaan dayntaana waa diideen waay. Walam yakun fii himaarihi, yacni bustaankaas ama xaa'idkaa midhihiisuna, kifaayata daynihim, dayntooda kuma filnayn dee. Fadakara dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u sheegay, rasuulka Ilaahay, aabbahay dayn fara badan baa lagu lahaa, xoolo kalena ma lahayn ilaa beertaa mooyaane, beertaa unbuu ka tegey. Waxa ka soo go'ayana dadkii daynta ku lahaa kuma filna haddii loo qaybiyo, ayaguna waan kari lahayo, waxay leeyihiin xoolahanagii baan kaa rabnaa, bal noo imow buu rasuulka Ilaahay. Waaye fa amara, nabigu wuxuu amray aayahay bijadihaa, horta beerta ha la gooye ayuu nabigu yidhi. Wa jacala kulla sinfin caaya calaa xidatin waay, midhaha qayba qayb buu leeyahay si u kala wanaagsan yahay. Beerta midhaha ka soo go'aya waa timirtiye, qayba qaybaha laga dhigo, goobgoob ha loo kala dhigo. Uma daafa sala allahu calayhi wasalama biha, beertii midhaheedii laga gooyey buu nabigu sidaa ugu dawaafay oo ku wareegay waay. Wa amarahu, nabigu wuxuu ku amray Jaabir an yakiila, inuu yacni u beego oo min waaxidin minhaa, beerta midhihii laga gooyey waa timirtii oo la goobagoobayo dee meeshana xoogaa baa taallo, meeshana inta xoogaa baa taallo, mid ka mida unbuu nabigu intuu dul fadhiistay buu wuxuu yidhi u cabir ciidaynta kugu lahaa. Fawafa dayna, dayntii buu oofiyey. Yani fadula, waxaa soo faadli noqday bacdahu gadaashiisa aasucun kaiira, yani intaasoo saac baa soo hartay meesha ku soo hartay tay dayntii baxday waay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd wafadula mila maa kaanuu yani yajiduuna kula sanatin, sanad la arka waxay ka goosan jireen beertoo dhan laga goyn jiray in la eg baa halkii goobtahayd markii dadkii daynta lahaay oo dhan waxoodii loo dhameeyey, beerta intii laga goyn jiray in la eg baa ka soo hartay waay. Wa fii ukhraa riwaaya kale waxaaba ku sugnayd mila maa acdaahum, yacni qoladii yacni deymaha lahaa intii la siiyey in la eg baa meesha kusoo hartay waay, hal gooba keliya unbaa ku filnaatay waay. Wa kaanuu min alyahuudi bay ahaayeen kuwa daynta leh, facajibuu min dalika, arrintaasay la yaabeen waay. Hadde waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Wastakfara nabiyu, nabigu waa u qufraan dalbay oo dhaafitaan buu Ilaahay u weydiiyey sala allahu alay wasalam lijaabir radia allahu tacala canhu fii leylatin waaxida, hal habeena buu 27 mara, waayahay, waay 27 goor ayuu nabigu yani qufraan Ilaahay u weydiiyey. Waaya fii qadaa'i dayni abiihi, aabbihii dayntiisii markuu bixiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Jaabir, qadayta, ma bixisay, dayna abiika, aabbahaa dayntiisii ma bixisay? Gafara allaahu laka, Allaha kuu dhaafay. Marka 27 goor buu nabigu yidhi gafara allaahu laka, waa nin liibaanay waay, Ilaahay ha kuu dembi dhaafay, aabbahaa dayntii ma ka bixisay? Rawaahu lbukhaari baa wariyey xadiidkaas, fi lmanaaqib buu ku wariyey, kitaabu manaaqib saxaaba mur ka warramay. Wa camiya aakhira cumrihi, Jaabir aakhirkiisii dambe wuu indhabeelay. Wa tuwufiya bilmadiinati, Madiine ayuu ku dhintay sanata 73 aw 78, ay 78dii ama 73dii waay, can 94 sana, 94 sanuu gaaray. Wa sallaa calayhi, waxaa ku tukaday Abaan binu Cuthmaan binu Cafaan, ninkii la yidhaha Abaan baa ku tukaday. Wa kaana min alxufaadi buu ka mid ahaa Jaabir, ragga xufaadda almuksiriina fi riwaaya, axaadiista warintooda aada ugu badan. Waxaa laga wariyey 1540 xadiis baa laga wariyey waay. Jaabir binu Cabdillaahi wuxuu yidhi ana rajula, ninbaa, ninkaa magaciisa Nucmaan binu Qawqal baa la odhan jiray, Nucmaan binu Qawqal. Ninkaas ayaa nabiga wuxuu ku yidhi ana rajulan baa qaala wuxuu yidhi waayahay ana rajulan nin baa sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu su'aalay waay. Ninkaa waxaa la odhan jiray yacni Nucmaan binu Qawqal. Wa kaana lahu suxba, nin nabiga yacni la kulmay buu ahaayo, saxaabi jaliil ahaa.
Wa shahida Badran buu ka qayb galay, wa qutila yani biuxud baa lagu dilay shahiidan. Asxaabtii toddobaadna kahaa ee Uxud ku shahiiday buu ka mid ahaa radia allahu tacala canhu. Wa huwa alqaa'ilu ninkii ku qowlay weeye fiiha yani waqcada fii haadihi alwaqca, waqcada Uxud markay dhacday, aqsamtu waan dhaaranaya, calayka dushaadaan ku dhaaranaya, raba alcizati yaa raba alciza, laa taqiibu shamsu qoraxdu yaysa dhicin, xataa ada'a ilaa aan yacni socdo bicarjatii aniga jiisnimadayda haadihi oo tana khadraa aljannati jannada beerteeda wa aka nin naafuu ahaaye. Ilaahayow wuxuu yidhi waan kugu dhaaranayaa ilaahayow, aye waxaan yacni ku su'aalinayaa qoraxdu intayna dhicin inaan yacni aan yacni lugtayda jiisnimadaydan inaan jannadii cagaarka ahayd dhexdeeda aan kula dhutiyo. Aka qoraxdoo dhicin buu rabaa inuu shahiido horey jannada ka galo. Yaqiin bay lahaayeen raggaas, mar alle markay dhintaanba inay jannada horey ka gelaayeen bay aaminsanaayeen. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Nucmaana Nucmaan danna billaahi ilaahay buu maleeyey caza wajalla khayran, fawajada wuu helay, fawajadahu ilaahay buu helay cinda dannihi, wuxuu ilaahay ka malaystay buu yuu helay wey. Falaqad ra'aytuhu waan arkay buu nabigu yadaw asagoo yacni soconaya oo sidaa u taagtaagsanaya fii khadraa'iha jannada beerteeda cagaarnayd, maa bihi carjun asagoo wax yacni wax jiisnimo ah iyo wax naafanimo ahna kuma sugnay way. Maxaa yeelay adduunyada tan unbuu naqsigu yaallaaye aakhare naqsi ma leh, wax naqsi la yidhaahdo malaha weeye, qofku kaamil unbuu noqonaya acdaadiisii o dhan wixiisa o dhan. Sa'ala rasuula Allahi rasuulka ilaahay buu su'aalay sala allahu calayhi wasalama, faqaala lahu nabigu wuxuu u yidhi, ara'ayta ii sheeg rasuulka ilaahayow, idaa sallaytu haddii aan tukada almaktuubaat salaadihii faradka ahaa haddii aan tukado, waa shantii salaadood, wa sumtu aan soomo oo ramadaana shahra ramadaanna aan soomo, wa axlaltul xalaala xalaashina aan xallilo, bimacnaa ictiqadu xillahu anagoo xalaalnimadiisa ictiqaadinayo aan sameeyo waayo, wa xaramtul xaaraama xaaraamtina aan xarimo, aan xurmadii xaaraannimadiisa intaan ictiqaadiyo aan markaa ka fogaado, walam azid calaa daalika waxba aana ku darin shay-an shayna aana ku ziyaadin, walam azid calaa daalika aana ku ziyaadin shay-an oo min adaacaati, a adkhulu ljannata jannada ma gelaya? Saasuu nabiga weydiiyey. Marxaban, haddii aan salaadaha shantaa tukado, soonkana aan yacni bisha ramadaanna soomo, wax alla wixii xalaalahoo dhanna aan sameeyo anoo xalaalnimadiisa ictiqaadinayo, xaaraamtana aan ka fogaado anoo xaaraannimadiisa ictiqaadinayo, wax kalena aana ku darin, jannada ma gelayaa rasuulka ilaahay oo saasuu yidhi. Marka daacadaas hadda uu sheego waan samaynayaa uu leeyahay, lam yadkur izakaata waalxaj, zakadii iyo xajkii muuse sheegin, imaa licadami fardi yani fardihimaa xiinaid, markaa waa intaan la farad yeelin bay ahayd, wa imaa licadami mukhaadabatihi bihimaa asagaan yani yayna ku waajibin oo aan lagula khidaabin, maxaa yeele bisababi faqdi nisaabi iyo walistidaaca, xoolo nisaab gaarayana muuse qabin, yacni istidaacana muuse lahayn uu ku xajiyo waayo, man istidaaca ilayhi sabiilan baa ilaah yidhi. Marka labadaas asaga kumayna waajibin, saa aawadeed maba uusa sheegin waayo. Wa imaa lidukhuulihimaa taxta qowlihi, iyo inayba soo hoosgelayaan hadalkiisanoo wa xaramtu alxaraama, xaaraamta haddaan xarimo waayo, lianna tarka alfaraa'idi faraa'isha iyo waajibaadka oo laga tago min jumlati almuxaramaat bay ka mid tahay. Marka wax alla wixii xaaraam oo dhan baan iska ilaalinaya haddaad tidhaahdo, dee waa inaadan wax farada aada ka tegin de oo aada dayicin waayo. Farad haddaad dayacdo xaaraam baad ku dhacday. Marxaban marxaban. Ama meehee yacni salaada iyo soomka uu sheegaya ayay soo gudagelayaanoo marka taasay yani soo gudagayan wixii daaco o dhan buu halkaa ku jeeda waajibaada wa. Aadkhulu ljannata jannada ma gelaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, jannadaad geli. Muraadka looga jeedana jannada ma gelaya macnaheedu waxa waaye min hayri sabqi cadaabin, ayadoon cadaab ii hormarin oo aan lay cadaabin jannada horay ma ka gelaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam tadkhuluhaa kadalika, ay min hayri sabqi cadaabin, ayadoon wax cadaaba hormarin way kama ahayn, kamaa huwa daahiru siyaaqi wey. Marxaba. Maxaa yeelay jannada gelitaankeeda nin kastoo mu'mina wuu geli, caasiba ha noqdee. Qof kastoo muwaxida oo ehlu tawxiida jannada wuu gelayaa, caasiba ha noqdee. Laakiin jannada gelitaankeedaa laba qaybood aho, ninna horuu ka gelayaa bikayri yani iyadoon wax cadaaba uusan soo marin waayo, qofna intii la cadaaba kadib baa jannada la gelinayaa. Marxaba. Faman maata mu'minan qudica lahu bidukhuuliha, nin alla ninkii mu'minahoo dhinto waa inaad rumayso inuu jannada gelaya. Uma inahu in kaana saaliman min almacaasi, hadduu macsiyo ka nabadgalo oo qof dembi sameeye ma aha, ka diflin ilmo carruur ahaa, Weli muusa qaangaarin. Wa majnuunin, mid waalnaa oo nin iska waal intuu yani baaliq ahayo dhan wuu waalnaa. Itasala junuunuhu bilbuluuq, markuu baaliqayba su u waashay buu ku dhintay. Maxaa dembi oo lagu qorayaa? Degaa dembi ma lehe. Amehe wataaba wataa'ibun, yani towbatan saxiixa, dembi wuu ka dhacay laakiin towbad saxiixuu toobad keenay. Ay marxaban. Ama waxaaba la waafajiyey weligiiba wax macsiyaaba inuun taabanin. Wa muwafaqun wahiya maa alama bimacsiyatin qad, nin muwafaquhuba ahaa weligiiba macsiyaba kama dhicinba, wax dembiaba kama dhicin. Falaa yadkhulu naara, naarta ma gelayo aslanba, intaas midna naar ma gelayaan. Ay laakinahu marxaban, ay ninka intoodaas midna naarta ma gelaya way ko oo hadda hadduuna naarta gelaynin, marxaban, maxaa marka kaas naftiisa waxaa la yidhahdaa dadka aan xataa naarta gelaynin ama sidaasoo kale tacamala, dadka kulliba Ilaahay wuxuu sheegay naarta inay ku aroorayaan. Wain minkum ilaa waariduha baa Ilaahay leeyahy, ilaa waariduhaa jahannamuu ku arooraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Marka wuruudkaasna maxaa lagu fasiraa? Siraadka wuxuu ku yaallaa jahannamo dusheeduu ku yaallaayo, markaasaa dadkao dhanba way dul marayaan. Marxaban. Hadde siraadku halkaas yani ninkii aanba yani dembiba aan lahayn naarta ma ku dhacayaba, dee siraadka uu iska marayaaba soo maha, kal barqil khaadifi buu ku maray, hilaac bergiili oo kale. Wain kaana hadduu yahay camila mid camal falay kabiiratan, dembi weyn hadduu camal falay oo wamaata bikayri towbatin uu dhintana, macaasi asagoo ku dhex jiro oo asagoon kana toobadkeenin buu ku dhintay, fa huwa asagu taxta mashii'ati illaahi tacaala, mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa ninkaas. In shaaa cafaa canhu falaa yadkhulu naara aslanba, wain shaaa cadabahu fi nnaari uma akhrajahu minha wa adkhalahu ljanna. Dee ninkaa yani hadduu sidaaba ku dhinto lama dhihi karo waa ahlu naar, hadda lama dhihi karo, waa taxta mashii'ati illahi un ya. Waman yamut walam yatub min denbihi fa amruhu mufawadun lirabbihi. Waa kaa waa ku dhihi jiray Jawharulqani wa ibnu aaya Burhaanulqanigu waa ku odhan jiray waay. Waman yamut, ninkii dhinto, walam yatub min dembihi, walxaal lam yatub min dembihi, isagoon dembigiisa ka toobadkeenin oo xumaantii iyo kabiiradii uu ku dhex jiro ku dhintay, fa amruhu mufawadun lirabbihi, amarkiisa Ilahay baa loo bandhigaya, khalaas. Aaya hadduu doono Ilaahay waa cafinaya, hadduu doonana waa cadaabaya, laakiin markii la cadaaba kadib hadduu ahlu tawxiid ah jannada unbaa u dambaynayso. Falaa yukhalladu fi naari, lagu waarin maayo axadun axad, axadkoo maata dhintay mu'minan waa low camila haba camal falo jamiica almacaasi, kamaa annahu laa yadkhulu ljannata uusan u gelayna axadun axad maata dhintay kaafiran asagoo gaal, bal yadkhulu naara buu gelaya, wa yukhalladu fiiha waa lagu waarinaya walow camila haba camal falo min acmaali lbiri, wanaagga camalkoodii maa camila, wuxuu doono wanaagaba ha sameeya, hadduu gaalba ahaa camalkiisa waxba kama jiraan. Waaya marxaban. Wax kastoo khayraada hadday hadda ka shaqaynayaan, wanaag baan samaynayaan iyo bini aadamnimadaan u shaqaynayna waxaanay leeyihiin oo dhan waxa jira ka helayaan aakhira ma jiro. Maxaa yeele camalku wuxuu ku ansaxaa tawxiidku ku ansaxaa. Marka camal bilaa tawxiid ah waayahay ka binaa'in aayahay fawqa almaa, biyo korkood baan yaan wax ka dhisayaa haddaad tidhaa bal ka waran, waxaad saa u saarta biyaha baa la sii tegi soo maa, khalaas waa saas oo kale. Marka gaal camalkiisu wax ma taraya. Faqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran baa Ilaahay leey. Adduunyadan bay xoogaa yani caafimaad iyo yani xoogaa iyo ku helayaanuun ma ogiye, aakhara waxay ku helayaan ma jira gaaladu. Hada madhabu ahli lxaq, dadka ahluxaqa saasay qabaan buur. Wa ama ma sabata fi saxiix yani fi laxaadiisi saxiixati min ana bacda alkabaa'iri yamnacu dukhuula aljanna, dunuubta qaarkood baa waxaa laga cabiray dembigaasoo kale ninkii sameeyo janno ma galo baa leeyahay. Masalan yani ka qadci raximi oo kale, ay laa yadkhulu ljannata qaadicu rixim baa soo arortay, janno ma galo nin qaadicu rixima, qaraabo goys. Ay kibirkii baa ka mida way, laa yadkhulu jannata axadun fii qalbihi mithqaalu daratin min alkibr, janno ma gelayo nin qalbigiisa uu ku jirto dhuurcaso masalkeeda oo kibir ninkuu qalbigiisa ku jiro janno ma gelayo, yaa soo arortay, waana xadiis saxiixa wa. Famacnaahu waxaa looga jeeda cadamu dukhuuliha maca saabiqiin, jannada dadka horay ka gelaya kuma jiraan way kuwaas, xili dembi bay ku dhaceen waa la cadaabi waay. Ay oo huwa maxmuulun cala almustaxiil, ama ninkii xalaashaday unbaa lagu xumbaara loo jeedaa.
Haddii la yidhaahdo xadiidkan wuxuu hadda caddaynayaa yacni jannada gelitaankeedu inuu camalka saalixa sabab u noqonayo. Maxaa yeele ninkan wuxuu nabiga weydiiyey, haddaan salaadaha tukado faradkaas, ramadaankana aan soomo, yacni xalaashana aan ku dadaalo, xaaraamtana aan iska ilaaliyo, jannada ma gelaya? Nacam buu nabigu yidhi. Marka haddee in camal janno lagu gelayo, camal wanaagsan haddaad samaysay inaad janno ku gelayso xadiidku ku tusinaya. Xadiid kaloo saxiix oo Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, yaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yudkhila aljannata, lan yudkhila ay axadan camaluhu aljanna, axadna camalkiisu janno ma gelinayo. Axad camalkiisa janno ku gelayaa ma jiro, in kastaba camalkiisu hala ekaado. Markaas asxaabtii waxay yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, adigana camalkaaga janno kuma gelaysa miya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: walaa ana, anigana xataa camalkayga janno kuma gelayo, ilaa an yataqamadanii allahu bifadlihi wa raxmatihi, inuu Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa igeliyo mooyaane. Marka camal inaan janno lagu gelaynin baa halkaan ka muuqato. Xadiidkana hadda daahirkiisu wuxuu egyahay in camalka janno lagu mutaysanayo. Waxaa la leeyahay camalka yacni jannada lagu gelayo waa midka halkan lagu sheegaya biana alcamala yakuunu sababan, alladii yakuunu sababan lidukhuuli aljanna inamaa huwa almaqbuulu, waa camalka maqbuulka ah, laa kayruhu, camalka kale maya. Hadda camalka aqbalkiisuna wuxuu ku xidhan yahay fadliga Ilahay iyo raxmadda Ilahay. Adigu camalka in lagaa aqbalayo in kale kama warranti moogta. Haddiiba lagaa aqbalo, camalkii lagaa aqbalay jannuu ku geyni, aqbalkaasna waa fadli Ilahay iyo naxariis Ilahay waay. Marka waa sidaa, isma diidahayaan. Marka waa fadliga Ilahay unbaad markaa ku gashay wey. Maxaa yeele bifadlihi unbuu kaaga aqbalay, soo maha? Waxaad qabuulka ku heshaybo waa bifadlihi wa raxmatihi. Waa ka waxaa marka camal in kastaba ha u badnaadee, dee muxuu tari wax lagu mutaysanaya janno maaha wey. Fadliga Ilaahay baa jannada lagu galaa. Waxaa la yidhi nin yacni caabid ahaa oo aad u cibaado badnaa oo reer Banu Israa'iil ahaa, kaana yatacabadu fii jaziiratin laa yacrifuha axadun, meel duur ahoo jasiirada oo wax yaqaanaba jirin ayuu Ilaahay ku cibaadaysana ku baryay. Marxaban, geed baa meeshaa ku yaallay oo geed midho bixinayo, geedkaa midhihiisuu iska cuni jiray, biyana meeshaasuu ka cabi jiray, halkaa unbuu weligiiba Ilahay ku caabuday, axad ogaa ma jiro. Maxaa yeele ru'yo iyo istutus iyo midna maho, duurkaas aan ninaba ogeyn buu Ilahay ku caabudaya. Geedkaa midhihiisuu iska cunaya, biyahana waa cabaya. Fa baqiya kadalika 500 caamin, 500 oo sano ayuu jasiiradda Ilahay ku caabuday. Ummadii hore de way cimri dheeraayene, ummadeenoo kale maysan ahayn, kumanyaal bay iska gaarayeen. Marka 500 oo sano saasa. Uma sa'ala rabbahu, Ilaahay buu wuxuu weydiistay caza wajale an yaqbidahu saajidan, Ilaahayow sujuudda igu qibloobu aaya. Fa facala, Ilaahay waa u yeelay, isagoo sujuudsan baa nafta laga qaaday. Fa ukhbira canhu calayhi salaatu wasalaam, fa akhbara canhu calayhi salaatu, nabigu wuxuu ka warramay, waa loo waxyooday nabigu, waa loo sheegay annahu yu'taa bihi yowma alqiyaama, qiyaamaha la keenay ninkaas. Fayaquulu llahu tacaala, Ilaahay baa yidhi markii yani dadkii lasoo bixiyey qiyaamihii la imaaday, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: idhabuu bihi ila aljannati biraxmati, addoonkaygan wada oo jannada geliya, naxariistayda ku geliya, jannada ku geliya. Fayaquulu markaas wuxuu le: yaa rabbi bal bicamali, raxmadaada meehee, Ilaahayow camalkaygaan jannada ku gelaya. Maxaa yeelay 500 oo sano yaana wax kalaba qabanin, soo adiga un kuu sujuudsanaa sooma ka bal bicamalii baan ku gelayaa. Fa yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahy: xaasibuuhu, bal addoonkayga xisaabiya, nin wax qabtay buu isu malaynayaa, bal xisaabiya oo calaa shukri nicmati xaasati albasari, aragga indhaha yacnii nicmadooda, nicmatulbasar, bal nicmadaas oo araggaa lagu siiyood wax ku arkayso, yacni nicmadaas shukrigeedi keliya bal hala xisaabiyo inuu gutay iyo in kale. Yacni daacadaas uu la yimid inay yacni basarka yacni nicmadiisii inay shukri u tahay ay gudi kartay iyo in kale. Fa yuxaasabu, waa la xisaabay. Marxaban. Falaa tafii cibaadatuhu biha, cibaadadiisii 500 oo sano uu caabudayay, Ilaahay caabudayey, nicmadii nicmatu xaasati albasar keliya ayay gudi weyda keliya, intaan wixii kale la gaarin bade, xibnihii kale intaan la gaarin iyo wixii kaloo lagu siiyey. Fayaquulu markaasuu wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayo, adkhilnii aljannata, ilaahu jannada igeli, biraxmatika, naxariistaada, inaanu waxba qaban ilaahu waan isarkay, fadligaaga ilahu jannada igu geli, naxariistaada ilahu jannada igu geli. Fayaquulu Ilahay ba wuxuu leeyay: idhabuu bihi ilayha biraxmati, geeya jannada, naxariistayda ku geeya jannada. Marka fadliga Ilahay, naxariista Ilahay baa jannada lagu galaa. Camal fara badan maxaad u malaynaysaa? Aya, maxaa uma tarayo, meelna ma gaarayo. Waclam, ogow, Ana aljannata mawjuudatun alaana, jannada haddayba mawjuudo tahay. Khalaqaha Allahu caza wajalla labinatan min dahabin wa labinatan min fida. Jannada haddaba waa mawjuudo, way joogtaa, waayahay, maxayna ka samaysan tahay? Bulukeeti oo dahaba iyo bulukeeti oo fidla ah. Wa xasbaa'uhaa adduru waalyaaquutu. Markii la fiiriyo dhulkeeda, markii sidaa loo fiiriyana, waayahay, waxaad moodaysaa jawhar, waa luul iyo yacni waayo jawhar way. Wa turaabuhaa azacfaraan, ciiddeeduna waa zacfaraan bay u egtay. Laysa fiiha nahaarun walaa leyl, jannadu habeen iyo maalin midnan ma leh, bal daw-un iftiin weeye iyo wa nuurun abadan, waa iftiin un. Wa inamaa yucrafu ahluhaa, ehelkii, wainamaa yacrifu ahluhaa, way garanayaan alleyla biirkhaa'i sutuuri, markay asturka iyo meelaha un yani meel hoos galaan un, wanahaarina birafcihaa, satrigaa markii layska qaado. Wa yacrifuuna awqaata salaadii bay garanayaan bitahliili iyo watakbiiri. Wa yowma aljumcatina way garanayaan biziyaarati lilahi tacaala, ziyaarada ilahay ay soo ziyaareen usbuucii la arkaba jumcada ilahay ziyaartaan ehlu jannuhu. Wa shahra, bishana maxay ku gartaan inay bishu dhammaatay? Bilhadaaya watuxafi, bil kasta markay dhammaatay hadiyaha loo keenaya, malaa'igta u keenaya, markaasay garanayaan inay bishu dhammaatay. Ta'tiihim almalaa'ikatu baa u imaanaysaa biha min Allahi subxaanahu wa tacaala fii ra'si kulli shahrin. Bil arka markay dhammaatay hadiye hor leh oo yacni nicmadii jannada ka mid aha loo keenaya. Wa yacrifuuna alcaama, sanadkana waxay ku garanayaan biqowli almalaa'ikati lahum ina Allaha tacaala yadcuukum lidacaamin buu Ilaahay idinkugu yeedhaya, fa huwa lakum ciidun buu idin yahay min alcaami ila alcaam. Marka dacaamkaa loogu yeeray waa kii sanadka la siin jiray, sanadkay sidaa ku aqoonsanayaan. Wahaakada hadda nicmada jannada wax la dhammayn karo maaha, wax la dhammayn karo ma wey. Qofka nin kastoo ehlu jannaha nicmada uu ku leeyahay jannada iyo waxa ku yaallo waa kaado. Yani waa ka xadiidka ku sugnaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Bayhaqi uu warinayo, aayahay Imaamu Bayhaqi xadiidka, ina fi ljannati ghurafan, jannada waxaa ku yaalla sarar dheerdheer iyo gorofooyin iyo dabaqyo aad u dheerdheer oo min asnaafi ljawaahiri, jawhar laga sameeyey, yuraa daahiruhaa min baadiniha wa baadinuhaa min daahiriha. Kulligeedba waa wada muraayado, gudaha wixii ku jiran adoo bannaanka taagan baad arki, gudaha markaad ku jirta bannaanka wixii abaad arki. Wa fiiha min alnaciimi walladaati wasuruur, yacni waxa nicmada iyo waxa lagu raaxaysto iyo faraxa, maa laa caynun ra'ad baa ku sugan, wax il ayna weligeed arag, walaa udunun samica, dhegna aysan maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar. Qiila waxaa li yaa rasuula Allah, waliman haadihi alguraf, yaa iskale sarahaas iyo dabaqyaha dheerdheer? Qaala wuxuu nabigu liman afsha salaama, salaamta ninkii faafiyo, wa adcama dacaama, dacaamka quudiyo, wa adaama siyaama, soomka daa'imo, wa sallaa bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, dadkoo hurdow ah. Qiila waxaa li yaa rasuula Allah, waman yudiiqu daalika, yaa awoodi karo salaamta, yaa faafin karo, yacni dacaamka yani markasta yaa quudin karo, soon yaa daa'imi karo, habeen kasta dadka hurda yaa tukanayo? Qaala wuxuu yidhi nabigu ummatii, ummadaydu, tudiiqu daalika, way awoodaa. Man laqiya, ninkii la kulma, akhaahu, walaalkii, oo fasallama calayhi salaamo ow radda calayhi salaama, salaamta ka radiyo, faqad afsha salaama, salaamtii buu faafiyey. Waman adcama ciyaalahu, ciyaalkiisa ninkii quudiyo, iyo wa ahlahu, ehelkiisa, min adacaami ninkii ku quudiyo, xataa ashbacahum, ilaa uu dharjiyo, faqad adcama dacaama, dacaamkii uu quudiyey. Waman saama shahra Ramadaan, bisha Ramadaan ninkii soomo, wa min kulli shahrin, bishii la arkayna, alaaata ayaamin ka soomo, faqad adaama siyaama, soomkii uu daa'imay ninkaas. Waman salla alcishaaa, salaada cishaha alakhiira, alcishaau alakhiira, waxaa salaada cishaha ahayd weeye oo maqribkii cishihii baa cishaa'ayn laysku yidhaha mogta. Alcishaau alaakhira haddii lagu yidhaha waa cishihii, yacni salaada cishaha ninkii tukado, wasalla alghadaata, salaada subaxna fii jamaacatin ku tukado, salaada cishahayd buu jamaaco ku tukaday, salaada subaxna jamaaco ku tukaday, faqad sallaa bileyli, habeenkii buu tukaday, walxaal annaasu niyaamu, dadkoo iska hurdo, dadkoo hurduu tukaday. Oo dadka waktigaa hurdo ayagoo aan tukanayni maxay yihiin? Yacni alyahuudu wanasaara iyo walmajuus wey, waa waxa gaalada yahuud iyo nasaara iyo waxa dabcaabudka aminkaa way iska hurdaan sooma ay aduu aad jamaacada ku tukanaysa wa. Imaam yani Bayhaqi ayaa xadiidkaa warinaya. Wa qaala Alqurdubi, wuxuu yidhi mufasirkii weynaa Imaamu Alqurdubi raxmatullaahi calayh, waaye man adaaca mawlaahu, mawlihiisa ninkii adeeco, wa khaalafa hawaahu, hawadiisa khilaafo, naftu waxay jeceshahay khilaafo, kaanat iljannatu ma'waah, jannadu waaba gurigiisii uu galban lahaa waay. Waman tamaadaa fii cisyaanihi, Ilaahay cisyaankiisa ninkii isku taago, wa arkhaa, yacni raariciyo oo zimaama duqyaanihi, yacni qooqiisaas iyo yacni xadgudubka xaaraanta uu ku xadgudbayo uu hoggaanka usii daayo, waxaa unbuu ku dhex fakaday, watabaca hawaa nafsihi, naftiisa waxay jeceshahan iska raaciyo, wa shaydaani, kaanat innaaru awlaa bihi, ninkaa naar baa munaasab ku ah, naar baa owla ku ah inay gubtoon. Wa qaala Yaxya bnu Mucaad wuxuu yihi raxmatullaahi tacaala calayh, tarku dunyaa, Adduunyada oo laysaga tago laga zaahido shadiidun wax adag wey. Horta dadku kama wada tegi karaan adduunya, mogta. Tarku dunyaa shadiid, adduunyada ka tegiddeedu way adag tahay. Wa fawaatu ljannati, janno inay kaa tagtaana ashaddu ka sii daran. Adduunye horta waa wax dhib badan inaad isaga zaahidood ka dhex baxdo oo dadkan adduunyada dhex qaadaya iskaga dhex baxdo waa wax adag weeye. Laakiin maxaa un ka sii daran? Wa fawaatuljannati baa ashaddu. Ay janno yani janno kaa tagta unbaa ka sii darane, adduunya isaga tag dhib ma leh, aakhare unbaa ka daranay kaa tagtay ay jannadii. Wa tarku dunyaa, adduunye ka tegiddeedu meherul aakhirati, aakhira meherkeedii weeye. Mar alle markaad adduunyada ka tagto markaa unbay aakhira gacanta kuugu jirtaa weye. Ay tarku dunyaa, adduunye ka tegiddeedu meherul aakhirati weeye. Wa fii dalabi dunyaa, adduunye raadinteeda iyo dalabkeeda dullu nufuus baa ku sugan, nafta dulligeedaa ku sugan. Oo waad artay dadka adduunyada jecel meel kastaba way u gelayaan, meel aan munaasab ahayn oo dhanba waa u gelayaan, soo ma? Marka nafti baa ku dulloobayso. Wa fii dalabi alaakhirati, aakhira dalabkeedana cizu nufuus, nafta cizigeedaa ku sugan waayo. Marxanu fayaa cajaban, fayaa cajaban, yaab buu yidhi, waxaa wax lala yaabo ah liman yakhtaaru almadillata, nin dulli dooranayo fii dalabi maa yafna, wax tagayuu naftiisa u dullaynaya, waa adduunye, dulli buu ku raalli noqday fii dalabi maa yafna, wax hadda berriba iska dhaafayo, yacni waa ka tegideedaankeeda wey. Adduunye faa'iide ma leh, ay way un kaa dhaqaaqi meel cidlaa un bay marka dambe kaaga dhaqaaqi wale. Marka waxaaba ka daran saadun u daba ordaysa u daba ordaysa, markaad xoogaa isku yara toosisoo tiraahdo haddaad waxaysatay, markaa unbaa lagaa waday. Ay maxay marka intii hore oo dhanba orod iyo tacab unbaad ku jirtay. Marxaban, marka faa'iide malo way kaa dhaqaaqaysaa. Waayo yani wayatruku alciza fii dalabi maa yabqa. Fa yaa cajaban, yaa buuri, liman yakhtaaru almadilla, qof dulli dooranaya fii dalabi maa yafna, wax tagayo yuu naftiisa inuu u dulleeyo raalli ku noqday. Wayatruku alciza buu ka tegayaa fii dalabi maa yabqa, wax baaqi ahaanay weligii aan kaa tegaynin, naftana ku cizoobayso yaad ka tegaysaa. Aakhara waa wacdi, walaakhiratu wacdun saadiqun, waa ka xadiidka. Aakhara dee waa wacdi saadiq ahoo dee waa yaboh run ah weye, Ilaahay baa ballan qaaday. Marka yaboh bay tahay oo weli hadda lama arko, laakiin waa yaboh run ee ogow. Dadku maanta laakiin yaboh miyaa qancinaya? Maye, itaabsii unbaa qancin, wax kaloo qancinaysa male. War aakhare intaasaa la helaa, oo haddaad dhimato intaasaad heli, oo horay baad janno ka geli, oo waxanaad dhex geli haddaad tidhaahdo waa un yabohe ogow, wax la sheeg sheegaya sooma nin nool baa gaaro bay ku leeyihin. Hadda itaabsii, waxaan rabaa un hadda adduunyada waxaan faraha saaro, wahaakada. Marxaban, marka nin iimaan le unbaa wacdigaas yaa rumayn kara waay. Wa fi lxadiidi shariif man sa'ala allaha aljanna, janno ninkii Ilaahay weydiisa talaata maraat, qaalat iljannatu waxay leedahay allahuma adkhilhu ljanna. Waman istajaara min annaari, naar ninkii ka magangalo talaata maraat, saddex goor ninkii Ilaahay naar ka magangalo allahuma ajirni yidhahdo, yani qaalat inaaru waxay leedahay allahuma ajirhu, ilaahu ka badbaadi mini, ilaahu wuu iga kaa magangalay kan ka badbaadi. Imaamu Tirmidi, Ibnu Maajah, Nisaa'i ayaa xadiidkaa warinaya, sunankay ku wariyeen. Fanas'alu llaha alkariima buu yihi sheekhu almanaan an yujiiranaa min annaari, naar inuu Ilaahay naga badbaadiyaan su'aalanaynaa, daaralhawaani, dulliga daarteeda ahayd, wa an yudkhilana aljannata, jannada inuu na geliyo maxala ridwaani bijaahi nabiyina Muxamed sayidi waladi Cadnaan buu yihi sheekhu sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim, xadiidka imaamu Muslim baa wariyey. Wa macnaa xaramtu lxaraama, xaramtu lxaraama macnaheedu waxa waye ijtanabtuhu, haddaan ka fogaado xaaraamta, taraktuhu aan saga tago kullahu muctaqidan xurmatahu. Wa axlaltu lxalaalana waxa weeye facaltuhu aan sameeyo muctaqidan xillahu. Waalmuraadu facaltu lwaajiba minhu, ay wax alla wixii waajib oo dhan baan samaynaya, wixii xaaraamtaana waan iska ilaalinaya, saasuu ujeedaa. Jannada ma gelaya? Nacam buu yidhi nabigu, waad geli jannada.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Alxadiidu thalith walcishruun, xadiidkii 23aad. Can Abi Maalik waxaa laga wariyey Alxaaris bnu Caasim Alashcariy radia allahu canhu. Can Abi Maalik aaye Abi Maalik ninkaa la yidhaahdo waayahay Alxaaris baa la odhan jiray magaciisa, Kacabna waa la yidhahdaaye, waa huwa almashhuur waaye Ibnu Caasim, Kacab ibnu Caasim ama Xaaris ibnu Caasim ninkaa la Alashcariy, ree Ashcari loo nisbay, nisbatun ilaa qabiilatin bilyaman, ashcariyuun yuqaalu lahum alashcariyuun, waa niman Yaman degi jiray oo ashcariyiin loo odhan jiray. Aye wasaxiixu annahu hayru Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari maaha ninkaan, Abi Maalik baa la yidhaha. Alxaaris yani isku qolo unbay yihiin oo ashcariyiin bay isla yihiin. Marxaban. Radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, adduhuuru duhuurku buu yidhi nabigu shadruliimaani, iimaanka niskiisa waaye. Duhuurku inuu qofku dahaaro qaato wanaagga ku dadaalo waayahay waa shadruliimaan, iimaanka niskiisa weeye. Duhuurkana waxaa looga jeedaa yacni laba macnuu leeyahay duhuurku oo mid waxaa weeye tadahur min alaxdaasi yani waalanjaasi, inaad nijaasadii iyo xadadkii waxaas aad iska dahirto. Ko wa sharcan waxaa lagu yidhaahdaa ficlu maa yataratabu calayhi ibaaxatun walow min yani min bacdi alwujuuhi waay. Dahaarada waxaa la yidhahdaa wixii yacni markii la sameeyo yani ibaaxo ay ka yani ka dhalanayso, ibaaxo tayamumka oo kaleeto iyo aka qabayska iyo. Marka duhuurkaas waa shadruliimaan, iimaanka niskii way, ay nisfuhu waay, iimaanka kaamilkaa niskiisa waay. Maxaa yeelay iimaanku khislooyin fara badan buu leeyahayo, yacni duhuurkaasu marka waa nis ka mida waay, waa nis ka mid a. Oo marka duhuurkaa waxaa la leeyahay qofku markuu yacni wanaagga uu yani uu dahaaro qaato, dahaarada waxaa looga jeedaa inuu qofku ka dahaaro qaato oo kullu manhiyin canhu, wax alla wixii manhihaay oo dhan inuu ku sifoobo, kullu ma'muur oo dhan. Marxaban. Oo fa huwa yacni shadraani weeye. Marka haddii yacni iimaanku waa laba qaybood, wixii wanaagga ahaay oo dhan in lagu sifoobo, xumaantii oo dhanna in laga fogaado, labadaasuu iimaanku ka kooban yahay. Haddee duhuurku wuxuu keenayaa wixii xumaay oo dhan inaad iska dahirto, marka waa nisfu liimaan, iimaanka niskiisii waay, oo xagga macnaha luqawiga haddii la yidhahdo waay. Marxaban. Ama meehe waxaa looga jeedaa duhuurkii sharciga haddii looga jeedo oo markaa weysadii ah, shadriga marka waxaa loola jeedaa waa juz iimaankii ka mida waay, oo wuduuca yani wuduu'a sharciga, weysada sida sharciga markaad u weysaysato sawaabkiisaa fara badan, marka juz-u min ajzaa'i liimaani buu noqonaya, waa juz yani ajzaadii iimaanka ka mida waay. Waduhuuru duhuurkii shadru liimaani, iimaanka niskii weeye, waa iimaanka niskii. Marxaban. Walxamdu lilah, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Marka yahay marka weysadu yani maxay yani iimaanka niskiisa u noqotay? Fadaa'il badan bay horta weysadu leedahay iyo wuduu u leeyahay. Ayahay cala xadiis baa ku soo arooray, addoonku haddii uu weysaysto oo weyse kaamila uu la yimaado, addoon weyse ma kaamil yeelo ilaa kafara allaahu lahu, ilaahay baa u dembi dhaafaya maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, dembigiisa hore iyo kii dambaba waa loo dhaafaya. Waxaa la is amray weysada in lagu dadaalo la laazimo waay. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik buu wuxuu ku yidhi in istadacta an takuuna abadan calaa wuduu'in fafcal, haddaad yeeli karta Anasow mar kasta inaad weyse qabto yeel, fa ina malaka almowt, malakulmowt idaa qabada hadduu qibloodo ruuxa cabdin wahuwa calaa wuduu kutiba lahu shahaada. Qofkii asagoo weyse qaba la qibloodo oo naftu ka baxdo, shahaadaa loo qorayaa ninkaas inuu shahiidnimo ku dhintay wa. Imaamu Bayhaqi baa xadiidkaa warinaya. Marka qaala bacdu alcaarifiin waxay yidhahdeen man daawama cala alwuduu, weysada ninkii daa'imo, akramahu allahu tacaala bisabci khisaalin, ilaahay wuxuu ku karaameeyaa toddoba khislo.
Tarqabu lmalaa'ika fii suxbati, malaa'igta Ilaahay baa horta jeclaanaysa inay la saaxiib la socoto way. Walaa yazaalu lqalamu, qalamkuna ka zuuli maayo, radban min yani min katbi hawaabihi, mar kastana hawaabkiisa waa la qorayaa. Waa nin weyse qabe oo dee weysadaa ku soconaya un. Wa tusabixu acdaa'uhu wa jawaarixuhu, xibnihiisa iyo acdaadiisoo dhanna way tasbiixsanayaan, waa xibno yacni dahaaro qabe. Walaa tafuutuhu takbiiratu aluulaa, takbiirta u horraysaoo salaadana ka tegi mayso, inuu imaamka markuu salaada galaba uu ka dabagalo. Wa idaa naama, hadduu seexdana, bacasa allaahu tacaala ilayhi malaa'ika, hadduu seexdo malaa'ig baa Ilaahay usoo diraya, yaxfaduunahu, ka xifdiya, min shari thaqalayn, insi iyo jinni shartooda. Wa yusahilu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu u sahlaya calayhi dushiisa sakaraat almowt, sakaraatulmowtkuna dhibi maayo ninkii mar la arka weyse qabka ku dadaalo waa. Wa yakuunu fii amaanin amaanillaahi, Ilaahay ammaankiisuu noqonaya caza wajale, maa daama cala alwuduu, intaa weysadaa uu qabo waay, makruuh oo dhan uu ka nabadgeli. Marxaban. Waxaa la wariyey qiso lagu wariyey Sayidina Cumar binu Khadaab ayaa nin buu diray, rasuul uhuu diray ilaa Shaam buu u diray, Madiinuu ka diray, markaasu wuxuu u diray Shaam. Fa mara calaa dayri raahibin, ninkii si usii socday nin raahib ahoo qoladii nasaarta meelaha ay ku cibaadaysan jireen baa loodhan jiray, sawmicadoodaa dayrka la odhan jiray, guri nin raahiba uu leeyahay buu soo maray. Fadaraqa baabahu, markaasuu albaabka soo garaacay, waa ninkii la diray ee Shaam u socday. Falam yuftax lahu ilaa bacda saacatin, markuu cabaa muddo uun albaabkii taagnaa uu garaacaya, hal saac bacdigeed ayaa la furay albaabkii. Fasa'alahu can dalika, wuu su'aalay, maxaad albaabka iiga furi weyday maanta o dhan waan kugu garaacaya? Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii suufigaha meesha ku jiray, owxa allaahu tacaala, Ilaahay baa u waxyooday ilaa Muusa calayhi salaam, idaa khifta, haddaad ka baqdo, suldaanan, nin suldaana haddaad ka baqdo, fatawada' weysayso, waamur ahlaka bihi, ehelkaagana inay weysaystaan ku amar, fa ina man tawada'a kaana fii amaanin mima yakhaafu, wixii uu ka cabsanayay uu ka aamin noqonaya qofka hadduu weysaysto. Waaya kow, falam aftax laka, kaamaana furin, xataa tawada'naa jamiican, ilaa aan dhammaantaana ka weysana. Albaabka unbaa soo garaacday, waxaa tahay maxaan ka ogna, waxaad wadata maana garanaynin. Marka yani dee kulligaana waan weysaysanay, weysaan shartaada uga nabadgalno haddaadba wax shar le tahay way. Marka weysadu sidaas weeyaho, haddee sharta iyo dhibaatada xataa waa looga nabadgalaa. Wa fii dabaqaati Ibni Subki, aya Ibnu Subki ninka le dabaqaadkiisa waxaa ku sugnaa, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, yaa Muusa, tawada' weysayso, fa in asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo, wa anta calaa kayri wuduu, adoon weyse qabin, falaa taluumanna ilaa nafsaka, naftaada moogi qof kale ha dagaalin. Weyse la'aan wixii kugu dhaco adaa is yeelay, weysada ku dadaal. Marka hadde weysadu saas bay u fiican tahay inaad mar kasta dahaaro qabto, way fiican tahay weysada aad ku dadaasho markaad soconaysa iyo markaad guriga ka baxaysa iyo waa kaa. Walxamdu lilaahi kelimadaas tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxinaysa. Alxamdu lilah haddaad tidhaahdo sawaabkeedu miisaankuu buuxinaya, miisaanka ayuu buuxinaya. Maxaa yeele camalkaa saalixa iyo khayraadkaas wax la yani la ajra la arki maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu wuxuu ku leeyahy Imaamu Tirmidi uu warinayo, sunankiisa uu ku wariyey, addoon baa la keenayaa qiyaamaha. Cabdullahi bin Camr bin Caas baa xadiidka laga warinaya. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi, ayahay, nin ayaa la keenayaa qiyaamaha, markaasaa waxaa loo soo fadinayaa, ayahay, marxaba, dadka hortooda intii lasoo istaajiyo, fa yunsharu calayhi, waxaa loo soo fidinaya 99 sijillan, 99 diiwaan oo warqado weyn aha loo fidinayaa. Aaya kullu sijillin minha, 99-kaa mid kastoo ka mida madulbasar, ishaadu intay gaarto way sii fidsan tahay. Waa 99 diiwaanoo mid la arko marka saa loo kala fidiyo ilaa ishtaadu isheedu intay gaarto waa un sii fidsantay. Fara badana waxa camal laga qoray, waxaasoo camal waa un dembi un waxa ku yaala. Marxaban. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, atunkiru min haadaa shay-an, waxna ma ka inkiraysaa waxaan oo dembi hood samaysa? Adalamaka katabatii, yani alxaafiduun, kuwii katabada ahaa, malaa'igtaydii oo katabada ahaa ee xaafidiintaa miyaa ku dulmiyey? Waxaada samaynin oo lagu qoray meesha lagugu dulmiyey ma ku jirtaa? Waxaad inkirayso adigu aad samaynin meesha ma ku jiraa? Fayaquulu, wuxuu leeyay, laa yaa rabbi, Ilaahayow maya. Waxaan oo dhan ma adigaa sameeyey? Haa, anaa sameeyey. Hadi markaa waxba kale lama sheegi karo, ma inkir ma jirin markaas, wax lama diidi karo. Marka ma malaa'igtaydaa ku dulmisay? Maya, waa 99 diiwaan oo mid la arkaba ishu ay ku libqayso un. Waxaas waa un dembi, waxaanu habeenin dhaar aan tororogta ku hayno un iska shubayno. Waaye maxaad u malay inaan 99 diiwaan nalaga buuxinayn? Hal salaadii saa halkaa u fariisata, haddaad duhurkii ka soo dhaqaaqdo, markaad qadaysana aad ku laabato, casirkii ka soo galbato, Intaas aad fadhi ku dirirka fadhida, bal ka war waxaad maanta ku hadlaysa. Waan la qorayaa intaas ogow, waan la qorayaa. Marxaban, wax kaa dhumaniyana meehee, kombyuutarka unbaa kuu kaydinaya ogow. Adeer, wax la hilmaamaya maaha. Soo hadda wax la wax kaydinaya hadda lama soo saarin, miisaal buu u yahay. Waxay malaa'igtu qorayaan halkaasaa lagu kaydinaya, weligiis dhumi maayo. Ay boqolaal sano iyo kumanaan sano bacdigood markii lasoo bixiyo waa kanu sidii unbaa. Adembu laa yunsa, dembi lama hilmaamo de, walbiru laa yabla, ago xadiidku ah. Fa yaquulu ilahay wuxuu le alaka cudrun, wax cudurdaara ood sheeganaysa ma jira? Fa yaquulu wuxuu laa yaa rabbi, wax aan ku cudurdaaranaya ma jiro, waxaanoo dembi anaa sameeyey, wax kaloon sheeganayana ma jira de aan ku cudurdaaranaya. Fa yaquulu ilahay wuxuu le alaka xasana, war wax xasanada oo xasano oo khayra ma leedahay haba yaraatee? Fa yaquulu wuxuu le laa yaa rabbi, wax xasanoon haystaba ma jiro. Ogo hadda sayi'ada hal hal baa loo qori jiray, xasanadana toban toban baa loo qori jiray. Waxaan diiwaanaha buuxiye waa wixii hal xabad xabadka loo qoray, wixii toban tobanka loo qorayana xabad lagama hayo. Fa yaquulu wuxuu leeyahay laa yaa rabbi, waxba xasanaa ma samaynin. Fa yaquulu ilahay wuxuu leeyahay balaa, xasano waad leedahay, ina laka cindanaa la xasana, agtaanada xasana kuu taallo ilahay leeyahay. Wa inahu laa dulma calayka, laguma dulminayo. Hayahay, fa yukhraju lahu, waa loo soo bixinayaa bidaaqa, warqad yar baa lasoo bixin, bidaaqa warqad yar baa la yidhaha, ay kal anmulati buu yidhi nabigu, fiiha xibinkaasay la egta, anmula intaa keliyay la egta. Waxaa fiiha waxaa ku sugan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Fayaquulu wuxuu leey yaa rabbi, maa haadihi albidaaqatu maca haadihi sijillaat, xasana hadday iigu taallo, bal warqadan yarta oo intaa la eg maxay waxaanoo diiwaan 99 diiwaan oo midla arkaba madulbasar ishaadu intay gaarta ah muxuu ka tarayaa? Fayaquulu ilaahay wuxuu le innaka laa tudlam, war laguma dulminayo. Fatuudacu sijillaat, diiwaanihii farada badnaa ee dembiga fii kafatin baa la saaray, waalbidaaqatu warqadii yaraydna fii kafatin dhinaca kalea la saaray. Fadaashat isijillaat, diiwaanihii farada badnaa way duulayaan, wahaqulat albidaanatu, warqadii yaraydna hoos bay u degi. Miisaanka labadooda markii laysla saaro, warqadii yarayd ee tawxiidku ku qornaana hoos bay u degaysaa, diiwaanihii farada badnaa ee 99kaana korun bay u duulaya, wax fudud oo khafiifa wey. Walaa yadkhulu maca ismi illaahi shay, dee magaca ilaahay wax la miisaan noqon karaa ma jira wey, magaca ilahay baa meesha ku yalle. Aka marxaban, markaasuu addoonkii farxaya, markaasaa laga saaraya, tawxiidkaasuu ku badbaadaya. Bal fiir sida ilaahay noogu ron yahay subxaanahu wa tacala. Waayahay, qiila waxaa li wahada laysa likulli cabdin bal huwa fadlullahi tacaala yuutiihi man yashaa. Addoon kastaba saa loo yeeli maaye, addoon kasta oo tawxiidka uu la yimaaday arrintaa heli maaye, ilaahay ninkuu doonuu siiyaa way. Wallaahu dulfadli alcadiim. Marxaban, marka miisaanka camalkaa la miisaamaya, camalkaaga ayaa la miisaamaya, markaasa xasanaadka iyo sayi-aadkii baa labada kafadood la kala saaraya. Laba macni wuxuu leeyahay, laba kafadood oo yani carabkii ku yaallo, marka midii rajaxnaato unbaa la arkaya. Waxaa la yidhi ina sayidina Daawuud calayhi salaam yaa sa'ala rabbahu, rabbigii wuxuu su'aashay an yuriyahu lmiisaan, ilaahu miisaanka itusi buuri, miisaanka inaan arkaan rabaa dadka lagu miisaamay qiyaamaha. Fa araahu, wuu arkay oo waa la tusiyey kula kafatin yamla'u maa bayna asamaawaati waalard ow maa bayna almashriqi waalmaqrib. Miisaankii baa saa loo soo dhigay oo halkii kafadabo mashriq iyo maqrib bay la eg tahay kafadaas, ama samaawaadkii arlada intay udhexaysay la egtahay, weynin waxay ka qabto. Falamaa ra'aahu markuu arkay qushiya calayhi, waa la miir daboolay, wuuba suuxayba. Uma afaaqa faqaala wuxuu markuu soo miirsaday ilaahii man da aladii yaqdiru an yamla'a ay kafatahu xasanaat, ilaahayow yaa awoodi kara kafadda intaa la eg inuu xasano ka buuxiyo? Waxaan qoraxda meeshay ka soo baxday, qoraxda intay la eg yaa xasano ka buuxin kara? Weyninkii bay ka badatay waay. Faqaala allahu caza wajalla, ilaahay baa wuxuu yidhi yaa Daawuudu, Daawuudow, innii anigu idaa radiitu haddaan ka raadi noqday can cabdii addoonkayga, mala'tuhu waan uga buuxinaya lahu asaga bitamratin waaxida, xaba timiroo uu sadaqaystay baa kafadda intaa la eg buuxinaysa, oo haddaan addoonkayga ka raali noqdo waay. Ay yaa Daawuudu amla'uha waan buuxinayaa bishahaadati an laa ilaaha ila allah, keliyaan uga buuxinaya. Marka wakaa wa subxaana allaahi iyo walxamdu lilaahi tamla'aani, miisaankii bay buuxinayaan, ow tamla'u way buuxinaysaa mid kastaba maa bayna asamaa'i waalard. Subxaana allah iyo walxamdu lilah haddaad tiraa labadaa kelimo mid la arka labadoodoo isla socdaa miisaankii bay buuxinayaan, sawaabkii ku buuxinayaan, ama midii la arkabo samada iyo arlada intay udhexayso sawaab ahay leedahay oo laga buuxinaya. Marxaban, wasalaatu salaadii Wasalaatu salaadii nuuru nuur weeye. Wasalaat salaadii aljaamicatu lilarkaani wa shuruudi, salaada aad sida saxiixa u tukato arkaantii iyo shuruuddii oo dhan ka meshay, nuuru nuur weeye. Ay tunawiru wajha saaxibiha, qofka salaada ku dadaalo, salaadaha tukada, wejigiisa yaa ifaya oo nuuraya, qalbigiisana waa iftiimaya. Wa takuunu lahu nuuran fii qabrihi wa xashrihi, qabrigana hadhow wuu u nuuraya oo qabrigiisu wuu nuuri. Qiyaamaha markii lasoo bixiyana dee nuur baa hortooda soconaya mu'miniinta waay salaadada ku dadaali jira. Qaala bacdu salaf waxay yidhahdeen: man sallaa bileyli xasuna wajhuhu binnahaar. Ninkii habeenkii salaatuleylka ku dadaalo, dee maalinkii wejigiisaa iftiimaya, nuurkaa laga garanaya, waa nin aad u cibaado badan oo habeenka o dhan cibaadaysanaya. Marxaban. Waxaa kaloo li ina almusallii tashruqu fii qalbihi anwaaru lmacaarif. Ninka salaada badan ee salaatuleylka iyo daacada iyo khayrka ku dadaalo, yacni qalbigiisa waxaa ka ifaya anwaaru lmacaarif, macaarifta nuurkeeda iyo walmukaashifaat wey, yani kashfigaaba laga qaadaya. Waa likhuluwihi fiiha can shawaaqili wa iqbaalihi calaa rabbi alardi wasamaawaat. Ilaahay buu qaabilay ninkaas habeenka qofka tukada, yani habeenka mogta riyo iyo sumco waa ka fog yahay, cibaadada habeenkii aad yani aqbalkeedu u dhow yahay, taasiirkeeduna uu badan yahay. Wa fi lxadiidi waxaa ku soo arooray xadiis Abu Saciid Almansuur ninka la warin yani la yidhaha uu wariyey, Imaamu Dabaraanina uu awsadkiisa ku wariyey, imaamu yani Mundir, imaamka Mundiri la yidhaha Tarkiib iyo Tarhiibka uu ku warinayey, Imaamu Mundiri kitaabkiisa Tarkiib iyo Tarhiib, wuxuu nabigu yidhi: asalaatu mardaatun lirabbi, salaadu Ilaahay bay raalli gelinaysaa. Wa xubulmalaa'ikati, malaa'igtii baa jecel. Wa sunnatu lambiyaa, ambiyadii sunnadoodii wey. Wa nuuru lmacrifa, macrifada nuurkeedii wey. Wa asluliimaani, iimaanka asalkiisii wey. Wa ijaabatu ducaa, ducadii oo la ajiibo salaadda markii laysu yeero dawaad ajiibtay. Wa qabuulul acmaal, acmaashii aqbalkeedii bay ka dhigan tahay salaadda wey. Camalkao dhan salaaduu ku xidhanya qabuulul acmaal wey. Salaadda haddii laga aqbalo, camalka kale o dhan waa la aqbali. Haddii salaadda lagu radiyana waxba laga aqbali maayo. Wa barakatun fi risqi, risqigana waa lagu barakeeya. Wa salaaxun cala alacdaa, wa silaaxun cala alacdaa, cadowgana hubbayba kaaga noqonaysa. Wa karaahiyatun lishaydaan, shaydaankuna wuu kohonayaa, dee ma jeclo. Wa shafiicun maa bayna saaxibiha wa bayna malakilmowt, waxay ka yani ka shafeec qaadaysaa salaadu, yani qofka saaxiibkeedahay yani malakumowtka uga shafeecaysaa wey, yani cadaabkiisa iyo dhibkiisa. Wa siraajun weeye, iftiin fii qabri, qabrigay nuurinaysaa ilaa yowmi alqiyaama. Fa idaa kaanat alqiyaama kaanat isalaatu waxay noqonaysaa dillan fawqahu, korkiisay haraynaysaa. Wa taajan calaa ra'sihi, taaj bay noqonaysaa madaxa loo geliya. Wa libaasan calaa badanihi. Wa nuuran buu yascaa bayna yad, nuur uu ku soconaya hortiisa iftiimaya. Wa sitran baynahu wa bayna annaar, asagay jannadiiba isagaiyo naartii bay kala xijaabaysaa salaada. Aya wa xujatun weeye lilmu'miniin, mu'miniinta xujo ay ku doodayaan weeye bayna yaday rabbi alcaalamiin. Wa hiqalan fi lmiisaan, miisaankana way cuslaynaysaa. Wa jawaazan cala siraat, siraadkana waa lagu gudbaa. Wa miftaaxan liljanna, jannadana furay u noqonaysaa way. Intaasoo hawaab aha salaada lagu sheega, yani salaada waxaasoo ajray leedahay. Wasadaqatu, sadaqadii burhaanun xujo weeye. Wasadaqa walmuraadu bihaana azakaat baa looga jeeda. Qofka zakada bixinayo, zakadaas waa burhaan, waa xujo oo xujatun wa daliilun calaa kamaali iimaani baadili. Qofka zakada bixiyey iimaankiisu inuu kaamil yahay kutusinaysaa. Aya wa tasdiiquhu biyowmi alxisaab, maalinka yani xisaabta, maalinka laysa xisaabin qiyaamahana uu rumaysan yahay qofkaas, xayl asagu wuu bixiyey zakadiibu xoolihii ka dhiibayaa, waa ka asagoo fadli iyo thawaab doonaya waay. Marxaban. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnayd: calayka bisadaqa, sadaqada ku dadaal, fa ina fiiha sita khisaalin, sadaqada waxaa ku sugan lix khislo, halaaan fi dunyaa wa halaaan fi laakhira. Haddaad sadaqada badiso oo ku dadaasho, lix khislaad, lix arrimood baad helaysaa: saddex adduunyadaad ku helaysa, saddexna aakhiro. Ama alatii fi dunyaa fataziidu fi risqi, horta risqiga waa lagu barakaynoo sadaqadu risqiga ziyaadisaa. Wa tuksiru lmaala, maalka way badisaa. Wa tucamiru diyaara, daarahana way camirtaayo, dadka sadaqada iyo khayrka badan way bataan, way bataan. Tucamiru diyaara macnaha waxaa weeye reerkii wuu badanaya markay sadaqada bixiyaan iyo ducada waxaa loo ducaynayaa, mogtahay, way badanayaan. Marka daarahoodii o dhan baa camirmaayo. Meesha qolada aan wax bixinayni daarahooda inay kharaabaan ay dabar go'aan ay ku socdaan way. Wa ama alatii fi laakhira ay fatasturu lcawra, cawradaadii bay asturi oo mar haddaad khayrka iyo sadaqada ku dadaasho cawraadkaagii o dhan baa Ilaahay qarinaya. Wa tasiru dillan bay u noqonaysaa fowqa ara'si. Marxaban. Qiyaamahana yacni sadaqadaas iyo zakada aad bixisa harkeeda baad harsani. Ay marxaban. Mar sadaqada harkeedaa la harsadaa way yidhahdaan Soomaalida. Qofku yani sadaqadiisa Yani harkeeda iyo siraadkaa lagu gudbaa iyo way yidhahaan Soomaaligu oka. Marka sadaqadu yani hadhow qiyaamahana har bay kuu noqoni, wa sitrun min wa tasturu min annaar, naartana wayba kaa asturaysaa, naarta waad ooga badbaadi. Marka qofku inuu ku dadaalo khayrka uu bixiyo ay wax wanaagsan weeye. Marxaban. Imaamka Makxuul la yidhaahdo, taabici buu ahaa ninkaas Makxuul, ninka la odhan jiray Ibna Abi Muslim Alhudali, yaa wuxuu yidhi ataabiciy radi allahu tacala canhu: idaa tasadaqa almu'minu, mu'minku hadduu wax sadaqaysto, ista'danat jahannama, jahannama idan dalbayso an tasjuda lilaahi, inay Ilaahay u sujuuddo shukran. Mar alla hadduu qof mu'mina markuu sadaqa bixiyo, jahannamo Ilaahay waxay warsanaysaa sujuud. Maxay ugu sujuudaysaa? Shukran calaa khilaasi waaxidin minha, ay min ummati Muxamed sala allahu alayh wasalam. Qofka sadaqada bixiyey Ilaahay caradiisiibuu, yacni sadaqadu tudfiu lqadaba rabbi, soo maha? Haddaad carada Ilaahay ka badbaadana dee naar waad ka badbaaday, soo maha? Marka markii qof mu'min ah oo naarti ka fakada ummadda Muxamediyada ka mid ah yay Ilaahay ugu sujuudaysaa shukran lilahi tacala, qofku markuu sadaqa la baxo. Marka inaad sadaqada ku dadaasha aad bay u fiican tahay. Waxaa la sheegay nin dadkii salafka ahaa ka mid ah ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoontiisii baa marka cajiin bay samaysay, cajiin bay dubtay. Cajiinkii markay rabtay inay dubto, markay hagaajiso oy cajiintay ayay tagtay oo dab bay doontay, dab inay ku dubto darteed. Intay dabka kusii maqnayd, ninkiina guriguu joogo, adiga guriga lahaa. Faataahu saa'ilun baa uu nin su'aaloo magan Allah leh, faacdaahu lcajiina, intuu weelkii ay ku qastay gabadhu soo qaaday ayuu farta ka saaray, cajiinkan waa dubo, waa siiyadee. Fa jaa'at ilammatu, addoontii baa timid oo falam tajidu, male cajiinkii. War cajiinkii hadda aan qasay intaan dabka doontay xaggee aaday? Waay cajiinkii male. Fa qaala, waxay tihi: ayna alcajiinu? Faqaala laha, wuxuu u yidhi: dahabuu bihi, way la tageen, yakhbizuunahu, dad baa qaaday oo soo kibisaynaya, iska dhaaf, iska sug adiga, waa la soo dubaya. Yani takhbiiska waxaa leeyahay markii baashu uu qamiiro, cajiinku markuu qamiiro waa lasoo qaadayaayo, markaasaa la leeyahay, markaa kadib baa la dubaya, soo ma? Waa ka marka waa lasoo dubayaayo. Cabaar markay joogto way su'aal, bahalkii lama hayee, yaa jinniga soo dubay, aw cajiinkii aw? Markay hadalkii ku badisay, fa akhbaraha bimaa facal, cajiinkii ma joogo oo nin saa'ilaa ii yimid oo qof tugsanaya waan siiye. Waay way yaabtay marka. Fa qaalad, waxay tihi: laabudda lanaa min shayin naakulu, haddee waxaan cunaan rabnaa annagan, intaa unbaan haysanay, inta haddaan sadaqaystay annaga maxaan cunaynaa? Waxaan cunaan u baahannahay. Marxaba. Haddee odaygii reerka haddaad tahay tira waan baahannahay, maxaan cunaa lagu yidhi, waa dhibaata mogta murugun. Bismi illahi raxmaan waaye wixii guriga yaalayna asagaa bixiyey. Fa baynahumaa huwa kadalika wa idaa birajulin, nin baaba socda, laa yacrifuuna, aysa garanayn, jaa'a bijafnatin, xeeruu wadaa, cadiimatin weyn, mamluu'atin khubsan iyo walaxman. Xeero weyin buu ninkan wadaa, lama yaqaano maxaa ka buuxo, kibis la dubay iyo hilib. Ay waxay bixiyeen hilib buuba, kibis buu ahaaye oo aan dubnayn, maxaa loo soo raaciyey? Hilib waay. Fa qaala, waxay tidhi: maa asraca maa rudda calayka, waxaa lagu soo radiyey sadaqada sidii lagu soo radiyey deg deg badanaa. Khabzuhu, way soo dubeen, wa jacaluu macahu laxman, hilib bayba noogu soo dareen. Oo hadda dhibkii unbaa dhaafay ay duban lahaayeen, soo maha? Ayay kibis keligeed unbay iska duban lahaayeene, markiiba intii loo soo dubay oo kibistii oo duban iyo hilib baa lagu soo daray. Kaas infaaqaa laga helaa. Waayo markaad wax la baxdo yaa tidaa laga helaabay. Waxaa nin dadka hore ka mid ahoo yacni yaa dadka wacdinay, wacdigiisii uu wadaybu wuxuu yidhi: ninku mar alla markuu doono inuu wax sadaqeeyo, hadduu wax la baxo wax sadaqayso, waayo ataahu 70 shaydaanan, 70 shaydaan baa u imaan, fayatacallaquuna biyadayhi, labada gacmood bay ku dhegayeen, wa rijlihi iyo wa qalbihi, wayamnacuunahu min asadaqa. Adiga markaad inaad wax bixisay kugu soo dhacdo, soo 100 meelood wax waswaas kaama soo gelay, war inta waxaas asaaska, war xagga waa shayaadiinta inay wax bixiyaan waay. Marka waxaa la yidhi bahasha markay qalbigaa kusoo dhacdoba haddaad horey ka yeelin bel khalaas. Arrimo dhowr ahaa jiro. Waxaa la yidhi ninku hadduuna horey ka samaynin ma sameeyo. Wax bixintaa ka mida, waxbaa waxaas iyo waxaas hala yeelo ama waxaas yaa yeelaya, qalbigaa wax kusoo dhacday ma bixisaa, ma bixisaa? Markaad tidhi haddaad horey oo la boodin oodba tiraa bal ka yar fikir, haddaad tidhahda bixin maysid. Haddaadba tashi gadaal isugu noqoto tiraa waa ama reerkii ku noqo ama soo fikir, lagama yaabo inaad bixiso. Maxaa yeele waswaas iyo 12 balaayo baa dhinacyaha lagaga keeni, soo ma? Marxaban. Dagaalna waxaa la yidhi ninaan horey ka gelin kama galo dagaalka. Maaragtay markii aad kor oga imaato isagoo dhacayo oo isku dhacayo, marka hore haddaada isku dhex tuurin waa khatarteeda, haddi ma geli kartid marka dambe, waad cabsanaysaa. Bahasha wiiftadeeda hadday kaa hor imaato, waaye ma geli karti wey. Marka waxay u baahan tahay nafta marka horeba in shayga la geliya rabtaa. Marka wuxuu yidhi qofku markuu wax bixinayo 70 waayo shaydaan baa dhinacyaha qabsanaya.
Nin dadkii meesha dhegaysanaya, wacdiga dhegaysanaya, nin ka mid ah istaago wuxuu yidhi, anugu waxaan rabaa buu yidhi, haddaan kiciyo guriga intaan tagaan sadaqa la baxaya, 70-kaa shaydaan baan rabaa inaan dilo. 70-kaa shaydaan waaman dili buu yidhi, haddaan dilayaa. Wuu baxay marka gurigiisii buu tegey. Gurigii markuu tegey haddee yani lacag iyo waxaa ma bannaan jirine, raashin guriga u yaallay, yacni sarreen guriga u yaallay buu marada faraqeeda ka soo buuxiyey. Markaasuu damcay inuu la baxo oo uu soo sadaqeeyuu doonaya. Fa watabad ilayhi zawjatuhu, xaaskiisii unbaa kusoo booday. Xaggeed u wadaa raashinka? Xoogaaga yaraa oon haysana xaggeed usii daldalaysa oo adiga la sii ordaye. Wa jacala tunaasicuhu, way la doodaysaa, way la qabsatay, xataa khara wuu dhacayo, wasaqada daalika kulli, raashinkii o dhan waa ka daatay, meeshii buu kaga daatay kulli. Markaasuu kusoo noqday wacdigi masaajidkii u imaadayo, bal ka warran baa layidhi, maxaad soo samaysay? Maadaa camilta? Faqaala wuxuu yidhi, saraftu 70, 70-kii shaydaanba yacni waan legday oo inaan ka qaalib noqdaan. Fa jaa'at ummuhum, hooyadood baa ii timid oo fahazamanii, waa i jebisay. 70-kii shaydaan markaan damcay inaan ka takhalluso, duqdii dhashay baaba anigana dhinaca ii turto. Waaye marka waa sidaasoo waay dee markii aad yani aad wax bixisad noqoto, 12 shaydaanunbaa kugu soo kici. Marka inaad dadaashaa la doonaya, naftaada mujaahada lagaa rabaa, mujaahado ayaa lagaa doonaya. Wasabru sabarkii diyaaun waay, wasabru sabarkii diyaaun iftiin weeye. Sabarku saddex qaybood wey: daacadoo lagu sabro, masiibada markay kugu dhacdo oo yacni lagu sabro, iyo macaasida iyo shahawaadka naftu waxay jeceshahay oo laga sabro. Saddexdaa weeye sabarku. Saddexdooduba waa fadli badan yihiin waaye, laakiin waxaa la yidhahdaa waxaa ugu fadli badan waaye yacni midka oo macsiyada laga sabro ah. Asabru cala almusiibati, masiiba haddaad ku sabarto intay kugu dhacdo, yuktabu lahu 300 daraja. Markay dhib kugu dhacay aad ku sabarto, 300 oo darajaa lagu qoray. Waman sabara cala daaca, daacada ninkii ku sabrana, yuktabu lahu 600 daraja, 600 oo darajaa lagu qoraya daacada haddaad ku sabartan. Waman sabara cani almacsiya, macsiyada iyo shahawaadka naftu jeceshahay ninkii ka sabrana, yuktabu lahu, waa loo qorayaa 900 daraja, 900 oo darajaaba loo qoraya, 900 oo darajo ayaa loo qoraya. Marka sabarku waa diyaa, iftiin weeye, waa nuur weeye, sabarku waa nuur. Saasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waalqur'aanu, qur'aankii, xujatun laka ow calayk, qur'aanku xujuu adiga kuu noqonaya ama adigu kuu doodaya ama adigu kugu noqonaya. Aye marxaban. Kullu naasin yaqduu, dadka dhammaantii yaqduu waa jarmaadayaan. Fa baa'icun nafsahu fa muctiquha, nin subaxii buu yacni kala hayaayo, markaasuu khayr yacni naftiisii buu yacni soo xoraynaya, waa ninka khayrka u kalahaya. Oo muubiquha, nin salaadii buu kalahayaayo, markaasuu naftiisa wixii halaagi lahaa unbuu ka soo shaqaynaya, xumaan dembi buu u kalahaya. Dadku labadaa qaybo unbay noqonayaan.
Calayhi salaatu wasalaam. Wasadaqatu Burhaan, sadaqadu waa xujo oo qofka bixinayo ayay daliil u noqonaysaa hadhow iimaankiisa xoogaynayo. Wasabru, sabarkina, diyaaun iftiin weeye, waa nuur. Oo sabarku dee saddex qaybood buu ahaaye: asabru cala ataaca, wasabru cala almusiiba, iyo wasabru cani almacaasi. Saddexdaaba yacnii ninkii ku yacni la yimaada sabarka saddexdiisa qayboodba waa diyaa oo waa iftiin waaye. Saddexdoodu way kala derajo badan yihiin baa la yidhi. Ninka musiibo markay ku dhacdo ku sabro, waxaa loo qorayaa 300 oo derajo. Daacada mashaqadeeda iyo culayskeeda ninkii ku sabrana 600 oo derajaa loo qorayaa. Macsiyada iyo waxay naftiisu jeceshahay oo shahawaadkaa ninkii ka sabrana 900 oo derajaa loo qoraya. Marka sabarka yacni diyaaun iftiin weeyuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka sabarkana haddii lagu imtixaamo oo dhib uu kugu dhaco ama ay wax kugu yimaadaan, inaad sabartaan la doonaya. Nabiyullaahi Muuse calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam yaa qaala wuxuu yidhi: Ilaahi, ayu manaasili jannati axabu ilayk? Ilaahi, Ilaahayow, ayu manaasili ljannati, jannada manaasisheeda keebaa axabu ilayka, xaggaaga loogu jecel yahay? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: Xadiiratu lquds. Meeshaa xadiiratulqudsiga la yidhaahda waa beertaa dahiran waayo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Man yaskunuhaa? Ilaahayow, yaa degaya meeshaas? Meeshaa jannadaba ugu fadli badan ee ugu wanaagsan ee aada ugu jeceshahay yaa askunayoo degayo? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: asxaabu lmasaa'ib, kuwa masiibada iyo dhibaatooyinka ay ku dhacayaan oo ku sabraya waayo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: yaa rabbi, man hum? Yay yihiin dadkaas?
Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: aladiina kuwii weeye ida btalaytuhum, haddii aan imtixaamo, sabaruu way sabri, wa idaa ancamtu calayhim, haddaan u nicmeeyana, shakaruu way shukrini, wa idaa asaabathum musiibatun, dhibaato hadday asiibto dhib uu ku dhacana, qaaluu waxay odhanayaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaa wey. Cikrama ninka la yidhaahda waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama faynuus ayaa ka dantay habeen, faqaala wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, a musiibatun hiya? Faynuustaa dantay ma musiiba? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, kullu shayin yu'di lmu'mina fahuwa musiiba. Wax alla wixii mu'minka dhibo oo xumeeya waa musiibade, inaad ku sabartaa la doonaya. Wa min daalika waxaa ka mida waxyaalaha lagu sabraye dhibaatooyinka suu'u khuluqi almar'a, naagta dabeecaddeeda inaad ku sabarto. Xaaskaagu hadduu dabeecad xun yahay waa inaad ku sabarto. Fa yanbaqii waxaa wanaagsan asabru calayhi inuu lagu sabro waayo. Xadiid waxaa ku soo arooray nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ayumaa rajulin sabara calaa suu'i khuluqi imra'ati, ayumaa rajulin ninkii ka ahoo sabara sabro calaa suu'i khuluqi imra'atii, xaaskiisa dabeecaddeeda xun ku sabro, actaahu llaahu ilaahay baa siinaya min alajri ajirka xaggiisa mithla maa ucdiya Ayuub calayhi salaam, nabi Ayuub sabarkii yacni hawaabkii iyo ajirkii la siiyey calaa balaa'ihi, imtixaankiisa lagu siiyo. Wa ayumaa imra'atin, gabartii ka ahoo sabara sabarto calaa khuluqi zawjiha, ninkeeda yacnii dabeecadiisa ku sabarto. Ninkii baa nin dabeecad xun ahoo dabeecad adag ah, markaasay isaga dulqaadanaysaa ayay ku sabraysaa, acdaaha allaahu ilaahay baa siinaya min alajri ajirka xaggiisa mithla maa actaa ilaahay waxa uu siiyey Aasiyata bintu Musaax, imra'ati Fircawn ahayd. Waa Aasiya bintu Musaax gabadhii la odhan jiray mu'minadda ahayd ee gaalkii weynaa ee Fircoona uu qabay, yacni sawaabkii iyo ajirkii la siiyey mid la eg baa la siinaya hadday ku sabarto ninkeeda dabeecaddiisa xun waay. Waxaa la wariyey oo qisa lagu wariyey annahu kaana libacdi saalixiina akhun saalixun yazuuru zawjatuhu baa waxay tidhi: man waayo waxa albaabka garaacaya? Fa qaala wuxuu yidhi: akhuu zawjika, zawjkaaga walaalkii weeye, fillaahi tacaala, ilaahay dartiina ay walaalaha ku ahaayeen, jaa'a wuu yimi liziyaaratii inuu soo ziyaarto. Fa qaalad waxay tidhi: innahu dahaba, ninkaa ma jooga, wuu tegey, liyaxtadiba, qoryuu noo doonay oo wuu baxay, laa raddahu llaahu, ilaahay ma soo celiye. Guriga hadda ma joogo, wuu maqan yahay, qoryuu raadiyey, alla ma soo nabad celiye. Ay wa baalaqat fii shatmihi iyo wa sabbihi, waxay ku xeel dheeraatay caydiisii inay wax ka sheegto. Ninkii waa la yaaban yahay. Fa baynamaa huwa kadalika id ra'aa wuxuu arkay akhaahu, ninkii walaalkiisahaa ee saaxiibkiisaayo uu yimid muqbilan xaaliyo mid soo qaabilay, wa macahu asadun, libaax baa la socda, xaamilun xasmata xadabin, yacni libaax baa la socdo, libaaxina yacni wuxuu ku soo rartay qoryihii waay, dhabar muggii oo qoryo ah ayuu soo saartay libaaxii, libaaxii baa wado marka. Falamaa wasala, markuu gaaray, uu soo gaaray, sallama calaa akhiihi buu salaamay, wa raxaba bihi, wuu soo dhoweeyey. Marxaban bika buu soo dhowow, gurigii baa timid maantaad noo timid soo maa, wuu soo dhoweeyey. Uma anzala alxadaba, qoryihii buu ka dejistay can dahri lasadi, wa qaala lahu, muxuu u yidhi libaaxii: idhab baaraka allaahu fiika, iska tag, allaha ku barakeeye. Markuu qoryihii kala degay yidhi: orod iska bax, allaha ku barakeeye. Uma adkhala akhaahu, walaalkii buu geliyey, gurigii buu geliyey, wa imra'atuhu xaal imra'adiisii tasubuhu ay caayayso, weli waxbay ka sheegaysa oo maanta oo dhanba ninkaa dhibkiisa iyo caydiisa unbayba ku wardinaysaaba. Falaa yujiibuhaa, waxba ma dhahay asago. Ninkii buu fariisiyey intuu waxaynaya, ayadu mar la arkay ninkii bay caayaysaa, wax ka sheegaysaa, isaguna dan kama leh. Fa adcamahu, ninkii buu quudiyey, uma wadacahu, markaasuu sagootiyey. Fansarafa, waa iska tegey ninkii. Aya walxaal huwa mutacajibun, asagoo yaaban qaayat alcajabi min sabrihi calaa sabi imra'ati, ninkaasuu ugu sabraayo xaaskiisa caydeeda waay. Uma jaaa fi alcaami athaani, sanadkii labaad buu haddana soo ziyaartay. Fadaqa albaaba, albaabkii buu soo garaacay. Faqaalat imra'atuhu baa waxay tihi: man waa kumo? Qaala wuxuu yidhi: akhuu zawjika, zawjka, akhuu zawjuki, zawjkaaga walaalkii weeye, fillaahi, jaaa yazuuruhu, wuu yimid oo asagoo soo ziyaaranayo. Qaalad waxay tihi: marxaban, soo dhowow.
Wa baalaqad way xeel dheeraatay oo fi hanaa'i calayhi inay ammaanayso zawjkeedii. Aye, marxaban, way ammaanaysaa. Wa amaratu waxay ku amartay biintidaarihi, iska sug bay tiri, wuu imaan doonaa. Fa jaa'a wuu yimid, walxaal huwa asagoo xaamilun calaa dahrihi alxataba, isagoo qoryihii dhabarka ku wada ayuu inta ka soo baxay. Fa adkhalahu gurigii buu geliyey, wa adcamahu waa quudiyey, macni wuu marti qaaday. Wa zawjatuhu tubaaliqu fi hanaa, xaaskiisina way ammaanaysaa, khayr allaha ku siiyo way markasta leedahay, ay way u adeegaysaa, maca daalika way u ducaynaysaa, waa ammaanaysaa. Falamaa araada markuu doonay mufaaraqatahu inuu ka tago, sa'ala wuu weydiiyey camaa ra'aa wuxuu arkay min tilka almar'a, naagtii hore wuxuu ku arkay oo dabeecad xumada ee ku sabrayey, iyo wa min haadihi, oo hadda tii hore oo yani ku dhibaysay waad iskaga sabraysay, laakiin maalinkaas waxaan ku arkay adigoo libaax qoryo ku soo rartay, maantana qoryihii baa dhabarkaad ku wadaa. Wa min xamli lasadi awala maratin wa xamlihi huwa fi haaniya, markii labaadna asaga qoryihii dhabarka ku wado. Qaala faqaala wuxuu yidhi yaa akhii walaalkayo, ay tawafaytu waayahay tilka shariirati wa kuntu saabiran calaa adiyatihaa yani wa bagyiha. Marxaban, taas ayada ah oo yacni dhibka badan ayaan macnaa la kulmay oon la joogay, xaqeedii oo dhan baan u oofinayey, waan ku sabrayey dhibkeeda, aan ku sabrayey yacni dhibkeeda iyo dacatigeeda igu dacatinayso iyo wastidaalatihaa sida ay yacni ay carabka igu dheeraynayso, wax walba ii leedahay. Fasakhara allahu ilaahay baa ii sakharay lii alasada aladii ra'aytahu aad aragtay yaxmilu alxadaba ay bisabri bisababi sabri calayha. Wa sirtu alaana waxaan noqday axmilu alxadaba mid qoryo xumbaaraya calaa dahri. Marxaban, waa liraaxatii maca haadihi, gabadhaan aragtay oo raalliyada dee aan maceeda la noolahay de. Marka haddaan suxbadeedii iyo yani la noolaashadeedii aan raaxo ku jiro oo wax aan raalli ka ahay moogi wax kaleba aysa idhahaynin, waa ka hadde. Marka aniga wax maanta ii khidmaynaya ma jiro, libaaxi aan qoryihii kusoo raranayeyna waan waayey buu yidhi. Saasuu le. Marka sabarku waa wax fadli badan. Waalqur'aanu qur'aankii xujatun laka, adiga ayuu xujo kuu noqonayaa. Ee yuxaajiju canka wuu kuu doodayaa, wayashhadu laka bilkhayri, khayrku buu kuu markhaati kacayaa fi lmawaadici alatii ay tus'alu fiiha laysweydiinaya, kalqabri qabriga, waalmowqifi mowqifka qiyaamo, meelaha laysi su'aalayo o dhan buu qur'aanku kuu markhaati kacaya. Wayashfacu cinda Allahi tacaala, ilaahay agtiisana wuu shafeeco qaadayaa fii ikraamika in lagu karaameeyo. Haadaa in camilta bih, qur'aanka haddaad ku camalfasho weeye, bian imtasalta waa inaad fartoonta awaamirahu qur'aanka awaamirtiisa, wajtanabta aad ka dheeraata nawaahiya, watacadta aad ku wacdoonto ku waansato bimawaaciidihi, wahtadayta aad ku hanuunto oo bianwaarihi wa. Ow calayka ow xujatun calayka, qur'aanku xujo ayuu korkaaga ku noqonayaa fii tilka almawaadici, meelaha hadda aan soo sheegnay buu adiga xujo kugu noqonayaa, oo yacni qabriguu yacni kugu dacweynaya, mowqifka qiyaamuu kugu dacweynaya, in acradta canhu qur'aanka haddaad ka jeesato oo walam tacmal bihi aada ku camal falin waayo. Fa yukhaasimuka wuu kula doodi, wayashhadu calayka wuu kugu markhaati kici biannaka adigu mukhaalifun lahu inaad khilaaftay, wa mudayicun xuquuqahu xuquuqdiisina aad tuurtay oo dayacday. Marka labadaa unbuu mid noqonayaa qur'aanku waayo. Camar ibnu Shucayb ninka la yidhaahdaa wuxuu aabihii ka wariyey can jaddihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal yumhalu lqur'aanu yowma alqiyaamati rajulan, qur'aanka yacni yumathalu lqur'aan waxaa lagu soo suuraynayaa yowma alqiyaamati rajulan, qur'aanka nin baa lagu soo suuraynayaa qiyaamaha. Fa yu'taa birajuli, waayo ninkiibaa yacni lala imaanaya la keenayaa, qad xamalahu qur'aanka yaqaanay oo xumbaaray, oo fakhaalafa amrahu amarkiisa khilaafay. Aayahay, fa yumathalu lahu waa loogu suurayni khasman nin la doodayaa looga dhiga, asaga xujo ku ahoo la doodaya. Fa yaquulu wuxuu le yaa rabbi, aayahay marxaban, yaa rabbi qad xamaltahu, aayahay ay qad xamaltahu iyaaya, fa bi'sa xaamilun tacadaa xuduudii wa dayaca faraa'idii wa rakiba macsiyatii wa taraka daacatii. Saasuu leeyahay, wuu doodayaa, ilaahayow ninkan waa ninkii aad i bartay ood igu xumbaartay, yacni fa bi'sa xaamilun mid wax xumbaarana asagaa u baas badnaa, tacadaa xuduudii xuduuddaydii buu ku tacadiyey, wa dayaca faraa'idii buu dayacay, wa rakiba macsiyatii macsiyadaydii buu i caasiyey, wa taraka daacatii. Famaa yazaalu yaqdifu calayhi bilxujaj xataa yuqaalu lahu in loo yidhahdo sha'nuka bih, wad baa laleeyahay wad, fayaakuduhu biyadihi faaye famaa yursiluhu xataa yakubahu calaa mankharihi fi nnaar.
Ilaa uu naarta afaf ugu tuuro, waayo bas gacanta unbuu ku dhegaya, wuu jiidanaya. Qaala wuxuu nabigu: wayu'taa birajuli saalix qad kaana xamalahu wa xafida yacni amrahu. Ninkii wanaagsanaa ee qur-aanka xifdiyey oo awaamirtiisa xifdiyey, ninkaana waa la keenayaa. Fa yumasalu lahu khasman duunahu, nin yacni sokadiisa ka doodayo difaacayaa looga dhigaya. Yani asagaaba ninkaan waxbaba lama wey, wax alla wixii la weydiiyaba qur-aankii baaba ka sokeeyo oo ka jawaabayo. Fa yaquulu: yaa rabbi, waayahay, marxaba, xamaltahu iyaaya, fa khayru xaamilin, fa huwa khayru xaamilin. Waa mid wax xumbaara kii uu khayr badnaa. Xafida xuduudii wa camila faraa'idii, xuduuddaydii buu xifdiyey, faraa'ishaydiina wuu ku camal falay. Wajtanaba macsiyatii buu ka dheeraaday, wa tabaca daacatii buu raacay. Famaa yazaalu ka zuuli maayo yaqdifu lahu bilxujaj, inuu xujooyin u soo oogayo, xataa yuqaala lahu sha'nuka bihi, faya'khuduhu biyadihi buu qabanaya, famaa yursilhu xataa yulbisahu, ilaa uu xidho xullata alistabraqi, xariirta iyo jawharta yani labiskeedii, wayacqida calayhi taaja almulki, yani taajna waa u gelinayaa, wayusqiihi yani ka'sa alkhamri, khamradii jannadana wuu ka waraabinayaa. Ninkaa jannadu markaa gelaya, jannadaa la geenaya. Marxaban. Marka qur-aanku saasuu kugu doodayaa, ama adigu xujo kugu noqonaya ama uu kuu markhaati kacayaa, xujatun laka aw calayk. Walidaa buu qaala wuxuu yidhi Sahlu, ninka la yidhaahdo Sahl bnu Cabdillaahi Atusturi raximahu llahu tacala: calaamatu xubi illaahi xubu lqur'aan waay. Ilaahay jeceylkiisa addoonka uu ka raalli yahay waxaa lagu gartaa inaad qur-aanka jeceshahay. Wa calaamatu xubi lqur'aanina xubu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka yacni haddaad jeclaatana waxay daliil u tahay weeye yacni nabiga inaad jeceshahay. Wa calaamatu xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga jeceylkiisana waxaa calaamad u ah weeye xubu sunna, sunnadiisa inaad jeclaato. Wa calaamatu xubihaa, sunnada nabiga jeceylkeedana waxay calaamad u tahay xubu alaakhira, aakhira jeceylkeeda wey. Wa calaamatu xubihaa, aakhira jeceylkeedana buqdu dunyaa, adduunya inaad neceb tahay bay calaamad u tahay. Wa calaamatu yani buqdihaa, adduunyada naceebkeedana waxay yani calaamadeedu lagu garanayo anlaa yatanaawala minhaa, adduunyada waa inuusan ka qaadanin ila albulqa, wax yaroo gaarsiinaya mooya, ey maa yakfiihi faqad, kifaayadiisa basa inuu ka qaato. Marxaban. Faأkhdu lmuqaabili cala alqur'aani madmuum xaysu kaana aakhiduhu qaniyan weeye, ginan daahiran aw ginan qalbiyan waay. Faأkhdu lmuqaabili, qur-aanka oo ciwad, cala alqur'aani, qur-aanka oo ciwad laga qaato, qur-aankii baan ku barayaa, yacni wax bedelahan kaa doonaya, madmuum weeye, xaysu kaana aakhiduhu qaniyan, qofku hadduu qani yahay hadda qinan daahiran, dhinaca daahirkuu qani ka yahay, dee waxbuu haystaabo, ow amase qinan qalbiyan, qina qalbiga hadduu haysto, yani waa yani qanaaco. Amaa low kaana muxtaajan, hadduu baahan yahay, falaa ba'sa biakhdihi, haddaa iska qaadata wax dhiba male. Marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey yacni uu munaasabaynayo fadaa'isha qur'aanka iyo yani qur-aanku sida uu kuugu doodayo. Waayahay, yacni waktiyihii hore dadkii ku dadaali jiray qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa, qiraa'aadka iyo qur'aanka xifdintiisa raggii ku dadaali jiray nin ka mid ahaa. Marxaban. Masaajid weyn oo jaamic aho magaalada Masar ku yaallo, nin ka mid ahoo rag yani joogay oo raggii yani qur-aanka si fiican ugu tabaxuro, qur-aanka bartay, qiraa'aadkao dhan kor ka bartay ahaa, annahu xalafa bidalaaqi halaasi annahu laa yujiizu axadan yaqra'u calayhi alqur'aana fayastaxiqu alijaazata ila bicasharati danaaniir. Qur-aankii markuu bartay oo nin mucallim ah oo mujawida uu noqday, iyo wuxuu dalaaq ku dhaartay, saddexdii dalaaqood waxay naagtu iga furan tahay buu yidhi, nin qur'aanka igu dul akhriyey oo yacni qur-aanka aan u dhegaystay oo ama aan qur-aanka baray oo ijaazo mutaysanayo in la idmo markaa rabo un keliya. Qur-aankii buu bartay, in la idmo dadka uu gaarsiiyo keliyuu doonaya, inaana idmaynin buu yidhi inuu 10 diinaar isiiyo mooyaane. Yuu dalaaq ku maray wey saddexdii dalqadood. Waayahay. Fatafaqa annahu qara'a calayhi rajulun faqiir. Maalinkii dambe waxa yidhi nin aan shilinba haysanin oo faqiir ah ayaa u yimid waaye. Qur'aankiibuu barta ka dhegaystay. Markuu qiradii kaamil yeelay oo uu intuu u dhegaystay uu qiraa'aadkii oo dhan uu ka soo baxay, sa'alahu lijaaza, ijaaze ayuu weydiistaa. Dee idan baan kaa doonayaa buri, inaad sheekh macallinkaygi baa tahaye, inaad idantood ii fasaxdo qur-aanka inaan gudbiyo markaas oo anuu markaa dadkii aan sii baro. Fa akhbarahu biyamiinihi, wuxuu yidhi waan dhaartay, saasaan horay ugu dhaartay, dalaaq baan ku dhaartay weliba, ninkii 10 diinaar ii keena mooye nin kale inaana idmaynin. Haddee sidaa ogow, dee ninkana shilinba ma haysto, waa faqiir.
Ninkii waa iska laabtay asagoo aad u murugsan oo dee sheekhaagi hadduu sidaa ku dhaartay shilna aadahayni seed yeeli. Wuu iska laabtay markaas, waayo asxaabtiisii buu u sheegay oo raggii la dhegaysanayay qur-aanka. Markaase waxay u soo ururiyeen 5 diinaar, 5 shilin baa loo soo ururiyey. Bal shantan qaado oo bal ugee baa layihi sheekha, haddaad uu faqiir tahay bal inuu dee ku naxariisto oo un shantan uu kaa qaato. Markaasuu shantii u keenay, falam yaakhudha, ma qaadanayo 5 shilin. Ani dhaartaydu 10 shilin bay ahayd, wax ka yara dee naagtaada iga furmayso maalintaadi ma jira waxaas. Marka wuxuu yidhi iska tag, kuma idmaayo anigi. Fa kharaja, wuu soo baxay, min cindihi, ninkii buu agtiisa ka soo tegey asagoo iska kurbaysan, shantii shilinna wato. Ayaa wuxuu yacni waxaa soo maray yani dadkii xujayda ahaa ee u baxayay xajka waay. Waryaha socda sanadan xajka aadayo, waryaha baxayaa laleeyahay way. Wuxuu marka niyada gashaday shanta shilin markaa way haddii yani waa iska sii baxayaae, shantaa shilin ba inuu ku xajiyo waay, xajka ku aado. Haduu sheekhiiba de kaa diiday, bas xujaydii buu iska raacay, waxyaalihii u baabahnaa buu ku gadgatay. Markaa wuu baxay waay, xajkii buu aaday. Falamaa qalaa manaasikahu, xajkii markuu dhammaystay acmaashii xajka, raxala ila almadiinati ashariifa, marka madiinuu aaday liziyaarati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wasala ilaa qabri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga qabrigiisii markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Ay wuu salaamay dee nabiga. Aadaabta ziyaarada markaad nabiga u tagto dee waa inaad salaamto. Uma qara'a, wuu aqriyay, cashran jamaca fiihi la'immata sabca, 10kii qiro ayuu nabiga dushiisa ku aqriyay, qabrigiisii uu soo aqriyay, soo bilaabay, wuu dhameeyey, tii kalu soo bilaabay, wuu dhameeyey, 10kii qiraba dee nabiga dushiisuu ku aqriyey, meeshiiba ku aqriyay intuu joogay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Haadihi qiraa'atii, tan waa aqrintaydii, calaa fulaan, ninkii fulaan ahaa baan ka qaaday." Waa ninka hadda ijaazada u diidanaaye. Can fulaan buu asaguna ka sii qaaday. Canka ayuu kaa qaaday rasuulka ilaahay ow, ninkaa saddexaadna waa ninka adiga kaa dhegaystay. Can Jibriil baad adiguna ka qaaday, calaykum asalaatu wasalaam. Can illaahi buu Jibriilna ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Waqad sa'altu shaykhii, sheekhaygii waxaan su'aashay buu yidhi, alijaazata inuu i fasaxo, fa abaa calaya, waa i diiday buu rasuulka ilaahay. Dee anigaa qur-aankii aan ehel u ahayn in la ii idmo, haddii waad adigaba waad iga dhegaysata, waan kugu dul aqriyey, sheekhaygiina waa ii diiday inuu idmo. Waqad yani marxaban, waqad istacantu bika yaa rasuula Allah, adigaan ku kaalmaysanayaa buuri, fii takhliisi arrintaas sidaan uga fakan lahaa. Dee qur-aan ijaaza la'aanana wax tari maaye, markaad wax barato waa in lagu idmo, soo maa? Uma naama, wuu seexday. Fara'a nabiya buu arkay sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Sallim calaa shaykhika, horta sheekhaaga igu salaam. Wa qul lahu, waxaad u tidhaahdaa aayahay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu laka, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi, ajiznii, ijaaza isii, bilaa shayin, adoon waxba igu xirin, adoon waxba igu xirin iyo idan buu nabigu ku yidhi, nabigaa kusoo amray. Fain lam yusadiqka, hadduuna kuu rumaynin, war nabiga kuma dhihin saasa naga tag, waxaan kugu rumeeyey ma haysid, hadduu ku yidhaahdo, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa, biamaarati zumaran zumaran, calaamadaas baan kuu sheegaya, biamaarati zumaran zumaran. Waa kolley wax asagu ninkaa sheekha uu garanayo waay, u sheega calaamadaas. Falamaa wasala alfaqiiru, markuu soo gaaray ilaa Masar, akhbara sheekhahu buu u sheegay, wa ballaqahu, wuxuu gaarsiiyey alrisaalata, risaaladii nabigu usoo faray buu gaarsiiyey. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Fasax ninkaanoo yani ijaaza sii bilaa shay, adoon waxba ku xirin, ay biqayri amaaratin," laakiin calaamadii umuna sheegin. Falam yusadiqu, ooma rumayn. Adeer waxaas kaama yeelaya buuri, anigaan ru'yo ku arkayoo ma jirto waxaas, waayahay aniga ma dhaartaydi ma ka baxay. Fa qaala wuxuu yidhi faqiirkii, waa ninkii yacni, biamaarati zumaran zumaran buu yidhi. Markaasuu u sheegay biamaarati zumar, calaamada waxaan kuu sheegayaa oo nabigu calaamo uu iisoo faray, u sheeg baa ninkaa zumaran zumaran. Dee zumaran zumaran waa un jamaaca jamaaca, aayad bay ku jirtay, macnaheedu waa noo imaan doonaa. Marka u sheeg calaamada biamaarati zumaran zumaran. Fasaaxa sheekhu, sheekhii waa dhawaaqay, wa khara maqshiyan caleyh, meeshii buuba ku sooxay, waa dhacayo. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, sa'alahu asxaabuhu can dalik, asxaabtiisi baa weydiistay maxaa kugu dhacay? Faqaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday kasiiran ay maa atlu qur'aana, qur-aankan aad u aqrin jiray. Fa marartu yowman, maalin baan soo maray, calaa qowlihi tacaala: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaab ilaa amaaniya wa in hum ilaa yadunnuun. Aayaddaasaan soo maray. Faxalaftu, waan dhaartay buu ihi, laa aqra'u lqur'aana, qur-aanka inaana aqrinin, ilaa mutadabbiran, anigoo macnihiisa ku tadabburaya, fahiman, oo macnihiisa oo dhan wada fahmaaya mooyaan. Fa aqamtu, waxaan ku nagaaday Laa atajaawazu min alqur'aani ila alyasiir muddatan dawiila. Dee qur-aanka haddaad tidhaa xaraf xaraf baan u fiirinayaa, wax yar baa dee muddo fara badan sanooyin baada yani aada xisib dhammayn karin ama dhowr maqro waay. Haddaad tidhaa maqra maqraan yani xaraf xaraf baan u fiirinaya macnihiis, xataa nasiitu qur-aankii inta kalaaba iga dhuntay, qur-aankii baan hilmaamay buuri. Fafakartu ay waan fikiray fakafartu can yamiinii baan ka kafaara gutay, wa sharactu waxaan guda gelay fii xifdii qur-aanka inaan xifdiyo, faxafidtuhu. Fa baynamaa ana atluu anoo akrinaya daata yowmin, famarartu waxaan soo maray calaa qowlihi tacaala uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Aayaddaas ayaan soo maray buu yidhi. Uma awrasnaa waan dhaxashiinay baa Ilaahay leeyahay, alkitaaba kitaabkii waxaanu dhaxashiinoon barnay, aladiina istafaynaa kuwa aan doorannay oo min cibaadina addoommaheenna ka mid ay. Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat. Aayaddaasaan marka akriyey way. Faqultu waxaan idhi buu ihi layta shicrii min ayi alaqsaami ana, alla shallaytadayday aqsaamtan saddexda aayadda lagu sheegay midee baan ku jira anugu? Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat, saddexdan qaybood midee baan ka mid ahay anigaan ku jira? Uma qultu waxaan idhi bu nafteydii la hadlayo, lastu min athaani, horta qaybta labaad kuma jiro, minhum muqtasidunti way, walaa min athaalisina kuma jiro oo yani wa minhum saabiqun ila alkhayraatna kuma jiro aniga. Bilkhayraat, wa minhum saabiqun bilkhayraat na qaybkaas saddexaadna kuma jiro. Waxaa haray markaas, maxaa haray un? Fayatacayana waxaa caynoobay an akuuna min alqismi alawali, daalimun linafsihi inaan ahay baa caynooday, markaas qaybkaasaan ku jiraa buu yidhi. Ayahay fa nimtu waan seexday tilka leyla xasiinan anoo murugsan. Fara'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay baan arkay. Faqaala lii wuxuu i yidhi bashir u bishaaree qura'a alqur'aani qur-aanka kuwa aqrinayo annahum yadkhuluuna aljannata jannada iyagoo inay gelayaan zumaran zumaran, jamaaca jamaaco inay jannada ku gelayaan. Saasaa nabiga yidhi buu. Marka zumaran biamaarati zumaran zumaran taas weeye, kuwa qur'aanka akrinayo quraada u bishaaree jannada inay gelayaan zumaran zumaran ayagoo jamaaca jamaaca jamaaca. Marka asaga iyo rasuulka unbaa isla ogaa, ninkan sheekha iyo nabiga calayhi sala ruyo ku arkay calaamadda uu sheegay bise unbaa isla ogaa. Marka ninkan yani faqiirka ee ijaazada warsanayo inuu nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam rubbay noqotay, maxaa yeele axad kala ogaa ma jire. Ay zumaran zumaran taa wax kala ogaa ma jira waay. Uma aqbala calaa dalika alfaqiir, ninkii faqiirkaabuu soo qaabilay, yuqabilu wajhu asagoo ka dhunkanaya. Wa qaala wuxuu yidhi, asxaabtiisii buu la hadlay, ushidukum waxaan markhaati gelinayaa annii anigu ajastuhu inaan u ijaazeeyey liyaqra'a qur-aanka inuu aqriyo oo wayuqri'a uu aqriyo man yashaau ninkii doono. Ay wa kullu dalika bibarakati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kullu naasi dadka dhammaantood yaqduu way kala hayaan, kullu insaanin yaqdu, qof kastaba wuu kala hayaa. Subaxii markuu waagu u beriyo yacni wuu soconayaa, wuu ordayaa. Fa baa'icun nafsahu, fa baa'icun, fa huwa asagu baa'icun nafsahu naftiisii buu iibinayaa waayo. Fa muctiquhaa wuu xoraynayaa, ay mukhlisuhaa wuu ka yacni ka fakinayaa min cadaabillaahi tacaala in badalahaa fii daacati ilaahay daacadiisa hadduu naftiisa ku bixiyo. Oo hadduu qofku khayr u kallaho, wax Ilaahay raalli ka leeyahay hadduu u kallaho, waa qof naftiisii intuu iibgeeyey xoreeye waay, intuu naftiisii iibiyey. Ow muubiquhaa yani fa baa'icu nafsahu baa ka mida naftiisa yani mid gadayo, muubiquhaa fa muubiquhaa halaagaya, ay muhlikuhaa wa muuqicuhaa fii cadaabih, ilahay cadaabkiisa ku ridaya in badalahaa fii macsiyati ilahay macsiyadiisa hadduu kala hade. Ee dadku labadaa qaybood unbay noqonayaan, labadaa qaybood unbay noqonayaan wey. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye wey.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.